Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Maanta doodeenna waxaa weeye Isaaq iyo Dhulbahante ma wada degaan gobollada Sool iyo Sanaag mise ma wada degaan? Dooda telefoonka meeshaasuu ku qoran yahay, qof walbana waa uu soo qabsan karaa. Laakiin wararka kooban haddaan ku noqonno, magaalada Muqdisho waa ay karkaraysaa, xaaladda faraha ayay ka baxday, amnigii faraha ayuu ka baxay, dhimashooyinka waa joogto maalin kasta, dhaawacyada waa joogto, dhaca waa joogto, rasaas ayaa ka shanqaraysa haatan oo waxyar ka hor bilaabatay guriga uu degan yahay Genaraal Cerebey ee ku yaala degmada Abdicasiis, gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Maalin cad ayay galeen Al-Shabaab. Waxaa ku dhegan nin isaguna sarkaala oo la yidhahdo Cali Shacbaan oo guryahoodu ay macnihii ay daris yihiin. Waxaana la sheegay guryahaas in lagu daweynayay rag qaranka usoo dagaalamay ee gobolka Hiiraan dhaawacyo ah oo meeshaasi yaalay oo Al-Shabaabku maalin cad ay u galeen. Haddaba ciidamada gaarka ee balayska loo yaqaano Haramcad ayaa haatan gaaray, sida baraha bulshadaba aad ka arki kartaan, oo waxaa weeye ma arkayse iyagoo taagan goobta oo gurmad ah. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ayaa dhacay isla magaalada Muqdisho. Madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed la beegsaday. Waxaa ka mid ah taliyihii dhanka balayska ilaalada madaxda qaranka, kaasoo kuliyaddii Jaalisiyaad waddada ma arkayse warshadaha saakay lagu qarxiyey. Qof waa uu ku dhintay, laba waa ay ku dhaawacmeen, qof rayid ahna marka askarta laga reebo waa uu ku geeriyooday. Waxaana xusid mudan in hooyo ma arkayse waayeel ah cunugeedii waday meeshaasi la sheegay inuu ku geeriyooday. Waxaa la beegsaday baabuur dowladeed. Haddaba magaalada Muqdisho amnigeeda sidaasuu faraha uga baxay, meel walba oohin baa ka taagan, waa ay booyayaan dadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo garan og yahay Waarikow, isaguna isagoo idaacadaha u jawaabaya dadkii cabanayay oo lacagta baadda laga qaado, waxa uu tilmaamay in dadka lacagta laga qaadayo iyagu ay qaldan yihiin, dadka xafiisyada jooga marnaba aan qaldanayn, qaladkana uu ku sababeeyey in ay iyagu lacagta dhiibayaan. Haddaba su-aalaan isweydiino, haddii dadkan xafiiskoodii macnihii loogu tago dowladda, ma arkaysa intaasi dhiib haddii kale warqad kuma siinayna la yidhaahdo, ama goobtiisii ganacsi miskiinka loo yimaado waad xiraysaa ama qori caaraddii lacagta intaasi dhiib haddii la dhaho, yaa haddii sidaasi uu ku dhiibo, ma waxaa qaldan dowladda miyaa qaldan mise waxaa qaldan shacabka? Shalay waxaa la yidhi Al-Shabaab looma tegi karo, Al-Shabaab macnihi ma dhegaysan kartaan, Al-Shabaab lacag uma tuuri kartaan, shacabkii saasaa la yidhi. Haddana maanta dowladdii iyadiibaa wax dhacaysa, iyadiibaa wax boobaysa, iyadiibaa dadka gacmo gacmaysanaysa. Qofka miskiinka dukaankiisoo jooga waxaasi dhiib haddii la yidhahdo, haddii kale dukaankan kaan xiraaya, de inuu dhiibuu ku qasban yahay. Marka isla isagiyaa eedale miyaa shacabkii, isla isagiyaa lala dhacaya? Ra-iisul wasaaraha warkiis saasuu u dhigan yahay. Sidoo kale xafiisyada warqadaha dadka waa lagu dhibaa. Waxaa la leeyahay tusaale, qofka shaqa hadduu doonaayo ama meel warqad uu ka doonaayo ama caafimaad, waxay doontaba ahaato, waxaa la leeyahay warqad dhalasho keen. Warqadda dhalashada ah ma arkayse xafiiskii loo mari lahaana magaalada Muqdisho dadkii way ku dhibayaan dowladda. Haddii xataa gobol uu ka yimaaday tusaale ahaan ama shahaado iyo warqad dhalashaa ku xidhan, nin gobol dhalasho ka wata caasimadda lagu xiri isagoo kasoo jeeda Puntland ama kasoo jeeda Somaliland ama Sool iyo Sanaag ama Galmudug ama Hirshabeelle ama lixda gobol ee Mayland. Marka dowladda waxaa la rabaa in iyada ay isku noqoto oo dhibaatada macnihi ay ku hayso shacabka marka ugu horreysa inay aragto xafiisyadeeda, inay aragto dadka dhibka lagu haayo, baadda lagu haayo. Markaas kadib ayaad shacabka haddii cashuur ay dhiibi waayaan la eedayn karaa. Waxaan cashuurna ahayn oo baad ku salaysan, Shabaabna ka daran ayaa lagu hayaa shacabka Soomaaliyeed. Haddana saasay tahay iyagiyaa la eedaynaya, jidadkii waa laga xidhxidhay, waa problem. Walaalayaal, telefoonkaa inoo furan, anigu ma xaqiijin karo, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ilaaladiisii gaarka ahaa baabuur ay Shabaab ula goosteen. Warkaas isagaa dabagalkiisaan ku jirnaa. Marka dowladdu waa wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasaaradda arrimaha duurka miya? Dowladdii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka ahaa, macnihii Shabaab waan la diriraynaa way leeyihiin.
Haddana wasaaraddii arrimaha dibadda ma wasaaraddii arrimaha duurkay ku darsatay? Wasaaraddu dibaddana ma ka shaqaysaa, duurkana ma ka shaqaysaa? Oo macnihii hayluksiyadii iyo baabuurtii dowladdu qaranka uu lahaa macnihii Shabaab miyaa loo gacan gelinaya? Waa wasaaraddii dhammayd. Qaraxyada awal yaa soo geliya? Waa iswarsan jirnay. Hadda ma fahmaysaa? Madaxtooyo Shabaab ma ku casheeyaan mise mushaariku ma cabbaan? Waa iswaraysan jirnay. Haddaba ra-iisul wasaaruhu isagana waxaanu jecelnahay inuu isku noqdo, dowladdana inay isku noqoto ayaanu jecelnahay, oo shacabka loo turo. Magaaladu way karkaraysaa, way laba qarxaysaa, dhaqaale ma jiro. Waxaa iga yaabiyey aniga maantay keli baa la ii soo diray, wakti ma hayo intaasi, macnihii waan ordaa, beriisaan raadsadaa. Nin shalay Farmaajo difaacayay oo Mareexaan ah oo ma arkaysa macnihii Sweden miya Ingiriiska meelahan ka tegey oo Xamar macnihii Damujidiid ay ku qafaasheen ayaa live soo galay. Isla markii sidii aan shalay sheegaynuu u hadlay, wuxuu ammaan kala duldhacay dowladda. Ninkaasi muuqaalkiisi markaan fiirsaday, wuxuu ku dhaartay oo Ilaahayga macbuudka ah, Rabbulcaalamiinka abuuray ciraryaal iyo dhulalyaal, oo wejigiisi sharafta baleed uu kula dhaartay in ammaan buuxa uu ka jiro Muqdisho, in dhibaata aanay ka jirin, in dhibba aan jirinba. Walaalayaal, dadkan maalin walba la dilaayo, magaaladan macnihii qaraxday, amni darrada taalla, yaa rafaadkan taagan, dadkoo dhan ay u wada jeedaan, ayuu Ilaahay wejigiisii ku been abuurtay, uu ku dhaartay ninkaas. Ma dhihi kara anigu waa ukriye keliya. Ukriye haddaad tahay, wixii meesha ku geeyey adaa og. Wuxuu leeyahay dowladda ha la raaco, wixii hore filimaantii hore ka baxa. Macnihii wuxuu ula jeedaa dowladdii Farmaajo dadku oynayow waa khaldan tihiin, dowlad xalaalaa meeshaan ka jirta. War ninkaasi sidaas u hadlaaya, shalayna sidaad ogeyd u hadlaayay, ma gudafayow yahay? Soomaali su-aal aan baa weydiiyey, ninkaasi nin gudafayow ma yahay? Markaan runta isu sheegno, walaalayaal, ma ammaan baa ka jira Soomaaliya maanta? Walaalayaal, ma arkayse macnihii dadka laguma dhac miya? Jidadka lama xirin miya? Oo dadka sidii la raba looma dila miya? Ma garsoor cadaalad baa ka jirta? Ma dowladnimo rasmiya ka jirta? Sawtan Villa Soomaaliya gudaheeda laysku xabadaynaayo, sawtan Villa Soomaaliya shalaytoole lagu kala cararay oo life aan idiin sheegaynay. Ninkii Mareexaan isagana saasuu la soo fadhiistay. Ciwaanka doodeenna waxaa weeye gobolka Sool iyo Sanaag buuqiisa waa uu batay. Waxaa weeye caybaa hawada la isu mariyey. Waxaan rabnaa iyadoo aan la iscaayin, iyadoo ma arkaysa macnihii qabiilna qabiilka kale, macnihii qabiil dhan oo xun ma jiro, qabiil dhan oo fiicanna ma jiro, laakiin si xikmadaysan oo cilmiyeysan oo juqraphical ah, iyadoo macnihii sumini dheeri iyo saayid aan kala raacin, aan la isdulminin. War horta ma arkayse Sool iyo Sanaag yaa dega? Waa su-aal. Haddana laakiin doodda waxay ka dhex taagan tahay Dhulbahante ma degaa Sool iyo Sanaag? Isaaq ma degaa Sool iyo Sanaag? Soomaalida macnihii marka aad u fiirsatid dulmi bay aad ugu koraysan yihiin. Si taasi looga baxa waxaan u baahannahay Sool iyo Sanaag Isaaqna ma degaa? Dhulbahantay Isaaq ma wada degaan? Hadday jawaabtu maya tahay jawaab, hadday jawaabtu haa tahay jawaab. Afkaaga lama xiraayo, waqtigu wuu kooban yahay, saacad iyo 20 daqiiqaan life ku jiri doonaa maantay. Waxaan u baahannahay microfonku waa kuu xor, soo qabso, laakiin si xigmadaysan. Dhulka waa la garanayaa, juquraafiyeysan, ummaddan ay wax ka faa'iidi karaan, oo dhulkii ma guuraye, dadkiina way nool yihiine. Waxba adigoonan macnihii sumini dheeri iyo saa'id kala raacay aadan samaynin. Ilaahay macnihii rasuulkiisa waxaanu ka dhagaysanay ninka taako ama dhudhun dhul uusan lahayn qaata, aakhiro waxaa la yidhi banka qiyaamaha maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha toddobada arlo oo loo laalaabay ayaa qoorta loo surayaa. Hadda qof qaadi kartaana male, waa la ogyahay. Marka annagu waxaanu tabarteena ahayn iyana qaadin, naf daciifaan leenahay oo maalmo kooban baan adduunkan joogaynaa. Si dadku walaalaha ah runta ay isu sheegaan, adduunkana uu ogaado, Soomaalina ay u ogaato, waxaad adigu og tahay sheeg, soo qabso taleefonka. Inta lasoo qabsanaayo waan idin sugayaa oo waxaan u noqonayaa Beled Xaawo. Beled Xaawo, walaalayaal, ee Cornel Maxamed Aweys dilkiisii yaa waxaa looga faa'iidaysanayay beebayaashii meesha yaallay. Dadka beebayaasha meesha yaallay ma garanayaan beebayaal casri ah, Dowladda Turkiga Soomaaliya ay ku deeqday lix beeba ah ayaa meeshaasi yaallay. Beebayaashaasi xerada waxaa la yidhahda UK. Xeradaasi waa xeradii laga difaacayay Kenya, waa xeradii xuduudda laga difaacayay, waa xeradii Axmed Madoobe uu usoo geli waayey. Waa beebayaashii Indhakorey markuu isagoo 1000 askari ku dhowaad wata oo Kenya Uhuru uu soo dirsaday iyo Axmed Madoobe qaarkood la qabqabtay oo macnihii lagu jebiyey. Waa haddaba beebayaashaasi hadday daaran yihiin iyo hadday dansan yihiinba maxay qaban jireen? Waxay qaban jireen maalintii beebayaashaasi la keenay ayaa qarax ugu dambeysay xeradaasi. Guuto dhanaad deganayd ama qayb, markaasaa qarax ugu dambeeyey, liannahu qalab baa ku xidhnaa. Hadday daaran yihiin iyo hadday dansan yihiin, macnihii afarta dhinac bay macnihii kaga ay ka oolaayeen xerada, way qaylin jireen dhaa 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 dhaa. Markii ninkan la dili rabay ya horta beebayaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa amar dhiibay, wuxuu yidhi Mahad Salaada loo dhiibo, waa laga diiday. Maxamed Aweys waa uu ka diiday. Markii dambe beebayaashii howlgal inta loo diray baa ninkan beebayaashii waxaa loo diray Doolow. Doolow Ethoobiyaana jooga, Doolow uma baahna, ma arkaysa taangiyaa yaalla, beebayaashan uma baahna. Beebayaashan waa kuwii Axmed Madoobe lagu difaacayay, waa kuwii Mooryaan lagu difaacayay, waa kuwii xuduudda lagu difaacayay. Marka beebayaashii la qaaday intii uu maqnaa baa qarax loo soo dusiyey xerada beebayaashaasoo yaalla, iyagoo dansan sidii wiish oo kale u qaylin jireen haddii bambo 100 tallaaba ay usoo jirsato. Horta Maxamed Aweys sidaasi ayaa shirqoolkiisi u ahaa. Axmed Madoobena inuu qabsado waa loogu talagalay oo toddobaadyada soo socda haddaan wax isbedelin raggii ka difaaci lahaa iyo beebayaal meel aan looga baahnayn baa la geeyey, oo waxaa weeye beebayaashii oo Axmed Madoobe ka baqaayay kuwaasay ahaayeen. Doolow baa la geeyey, rag deegaanka u dhashay oo macnihii ciidamada ku jira ama siyaasiyiin sheeganaya ayaana dhibaatadaasi ka shaqeeyey. Marka walaal isoo wacay ayaan jaanis siinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkayo, horta mana maqashaa? Mana maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaalkayow, Sool iyo Sanaag, Isaaq iyo Dhulbaanta ma wada degaan mise ma wada degaan? Maanta juqraafi baa loo hadlaya.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, walaale. Warbaahinta SMC waan salaamayaa dhammaan, khaasatan daadihiyaheeda Macalin Aadan, ma garad?
Salaamullaahi. Waktiguu kooban yahay, 2 daqiiqo wax lamid aad haysataa. Juqraafiyan ka hadlaynaa, waqti badan ma dhuminayno. Sool iyo Sanaag ma wada degan yihiin ee Dhulbahanta iyo Isaaq?
Si fiican, juqraafi ahaan baad i weydiinaysaa. Waa su-aal wacan baan ku yidhi, waana dhulkaan ku dhashay, dhulkaan kaala soo hadlaya. Wax badan baan warbaahinta kala xidhiidhayay, dhul magaranaysaa, wax badan oo aan magaranaysaa ay ka warramaysay aan ka daawanayay iyadoo koonfur ka sheekeynaysa. Maanta alxamdulilah, mar haddaad ka sheekeynaysa dhulkaan ku dhashay, dhulkaan joogo.
Waaya.
Ma garata?
Noo sheeg, waayahay, ma wada degan yihiin? Jawaabna sii, waa lagu dhegaysanaya.
Horta 30, horta Sool waad ogtahay, waa afar degmo.
Ku soco, ku soco, isdaba dhigo, aniga jiibin hayga sugin, ha lagaa faa'iido.
Afarta degmo ay tahay, mid ka mid a waxay ka maqnaa Dhulbahanta 30 sano, 31 sano, dhowr sano. Guryahoodii baa ka dhisan, ceelashoodii baa ku yaalla, waa dhul ay leeyihiin. Afar kalena dee waad og tahay, tanna dee guryahoodii iyo ceelashoodii iyo dhulkoodii
ogahay, macnihii ha ii sheegin waxaad adiga og tahay, dadka u sheeg macnihii sida loo kala degan yahay, caddee, faa'iidayso.
Waan faa'iidaystay. Dee waa afar degmo. Degmada Caynabo la dhaho, degmadaas afar dhowr iyo 30 sano ee Dhulbahanta gacantii ayay ka maqan tahay baan ku yidhi. Guryahoodii iyo hantidooduna way ka dhisan tahay, xitaa iyo beerahoodiiba, xitaa kaabad kamaysan iibin.
Marka gobolka marka gobolka Sool waxaad leedahay afar degmo waaye.
Dhulkuna sidiisaba Dhulbahanta
Afarta degmo Sool Isaaq ma degana, Dhulbahanto keliya degan oo iskale.
Maya, deganaanshiyaha Isaaq wuu degan yahay.
Haye.
Ma garatay? Lahaanshiyahaad ka hadlaysaa mise?
Walaalkayow, qadka waa uu kaa go-ayaa.
Dadka degay.
Marka waxaan u fahmay afarta degmo ee Soolba waxaa iskale Dhulbahante, Isaaqna inta uu degan yahay waa Koyto. Halo, halo, walaalkaasi qadka ayaa dhibaaya, qadka ayaa dhibaaya, waa kaa.
Internet problem ayaa haysta annaga dhankeenna maa. Walaalkayo, waa soo noqotay. Macnihii Waxaan u fahmay afarta degme ee gobolka Sool Dhulbahantaa iskale, Isaaquna waa koyto.
May maqan. Way yimaadeen dhowr iyo 30 sano, 40 sano gudahood bay ku ayay magaraysaa degmadan Caynaba.
Afarta degme ee Sool Isaaq waxba kuma le.
Ay tahay.
Gobolka Sool oo dhan Dhulbahantaa iskale u fahmay. Sanaagna noo gal.
Haa, Sanaag waa sax. Sanaag wax badan dhulka degan degmada Sanaag xaja ugu weyna Ceeri Gaabo waa la wada degaa. Afarta degmo, saddexda degmo waaweyn barigana nimanka Warsangeli bay u madax bannaan tahay. Degmada Ceeri Gaabo la dhaho, degmadaasna Habar Yoonis iyo Dhulbahante ayaa wada dega oo ugu badan. Degmada Ceelafweyna Habar Jecla iyo in Habar Yoonis baa wada degta.
Degmada Ceeri Gaabo waxaa wada dega oo keliya Dhulbahante iyo Isaaq.
Ceelaf Weyn Dhulbahante iyo Isaaq ayaa wada dega. Warsangelina almacna saddex degmo waaweyn oo xaggaa ka xiga ayuu degaa oo Sanaag isla Sanaaga. Marka sidaasuu dhulka u kala xadaysan yahay. Isaaqna dhulka isoo goro Ceer Gaabo la dhaho wax badan waxaan dhul bannaan ahayn kagama jiro, laakiin meeshu ay soo galeen waxa weeyaan gobolka Sool, waa Caynaba, waa dhulkoodii Kiri iyo Caynaba iyo Ceeldhaab intaba waxa weeyaan ceelasha Dhulbahante.
Marka Isaaqu Sanaagna wuxuu ka degaa Ceeri Gaabo wax ka degaa miyaa bes?
Haa, Ceeri Gaabo Isaaq way degaan oo laguma haysto taas, weligoodba way deganaayeen.
Waay, walaalkaa isaga ah waa dhegaysanay, inkastoo codkiisa uu gago-aayay, waa idinka raalli garaynaynaa. Walaalkaasi macnihii waxa uu yidhi dhulka waan aqaanaa, fikraddiisu waa uu dhiibtay. Wuxuu yidhi afarta degmo waxaa iska leh Dhulbahante, Isaaqna koytuu ku yahay Sool oo dhan. Sanaagna wuxuu yidhi Ceerigaabo ayuu wax ka degaa bes, saasuu yidhi. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaad ku xidhan tahay. Juqraafiga waxaan ka hadlaynaa Sool iyo Sanaag. Isaaq iyo Dhulbahante Sool iyo Sanaag ma wada degaan mise ma wada degaan? Maxaad og tahay?
Waa wada degaan, laakiin codkaygaa sii daynaba.
Waayahay, haddaadan codkaaga sii daynaynin dib ayaan ma arkaysa iska waraysan doonaa. Walaalayaal, stuudiyaha waa uu furan yahay, stuudiyo waa uu furan yahay. Walaalkaas isagaa codkaaga haddaa sii dayn, haddaa idhaa life aan ku jiraa si aan yeelo male. Marka walaalkaa isagaa si gooni ah ayuu rabay, waa wada degaan uu yidhi, laakiin codkayga sii daynin. Dee studio life soo wacay, waana ku damiyey mar hadduu yidhi ma arkaysa codkaygaa sii daynin. Haddaba telefoonku waa uu noo furayay. Marka dhagaystii ugu horreeyey uuna soo wacay wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag, gobolka Sool la yidhaahdo afar degmuu ka kooban yahay buu yidhi, inkastoo degmooyinka uusan noo soo macnihii magac dhabin. Afarta degmo degmo ka mid ah wuxuu yidhi maya, afarta degmaba waxaa iskale buu yidhi Isaaq. Laakiin Isaaqa, sorry, afarta degmo Dhulbahantaa iskale, Isaaq waa koytuu yidhi. Sanaagna wuxuu yidhi Ceerigaabo keliya ayay Isaaqu wax ka degaan. Ceerigaabana wuxuu yidhi waxaa wada degan Dhulbahante iyo Isaaq keliyaa wada degan. Isaaqu marka macnihii inta Sool oo dhan wuxuu ka degan yahay uu yidhi halka loo yaqaano ma arkayse Ceeri Gaabo ayuu wax ka degan yahay uu yidhi. Marka waxaanu eegi doonaa juqraafiga. Aniga ra'yi kuma lihi maantay, laakiin waxaa ra'yiga iskale adinka dadkaas fiirsanaya. Xaajada markii ma arkayse la bixin waayo, waxaa la rabaa ma arkayse in dadka yaqaana loogu yeero, dadkana aan la af qabanin. Ceerigaabo waxaa wada dega Warsangeli, Siwaaqroon, Dhulbahante iyo Habar Yunis, nin baa yidhi. Walaal baa hadda qadka soo galay, marka isagana waan dhegaysanaynaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana ra'yigaagaan rabnaa, juquraafiga dhulka, Isaaq iyo Dhulbahante ma degan yihiin Sool iyo Sanaag?
Okay, arrinta Sool dib baan u dhigayaa, laakiin Sanaag haddii aan gudagalo waxa weeye
Maya, Sool dib ha u dhigin. Ma wada degan yihiin mise ma wada degana? Marka ugu horreysa waa haa iyo maya waayo, markaas kadib gudub.
Waa sax. Okay, hadda wiilkii iga horreeyey wuxuu geliyey macnaha mugdi buu geliyey, ma og tahay?
Ha.
Hadda sida la og yahay Sool waa afar degmo.
Marka maxay ahayde, Caynaba horta muran baa ka jira oo meesha hadda maxay ahayde laysku haysto waa Caynabo. Caynabo muran baa ka jira, laakiin saddexda kale isagaa dega. Waxaa dega Dhulbahante weliba sidaas, waxaa tega Dhulbahante weliba sidaasay tahay. Haddana maxay ahayde, beelihii way wada degan yihiin oo hadda marka miyiga oo kale marka loo baxo Sool aad bay u wada degan yihiin reerka la yidhaahdo Isaaq iyo Dhulbahante.
Marka gobolka Sool way wada degan yihiin miya mise ma wada degana?
Ya.
Maxaan u qaadanaa?
Ya, alshaan dee way wada degan yihiin maadaama meeshii maxay dee daaqsin waa daaqsinkii haddii la wada joogo waa la wada degan yahay. Marka hadda laakiin majority waxaa iskale Dhulbahante. Majority baad rabtaa adigu.
Gobolka Sanaag.
Majority Dhulbahanta iskale. Gobolka Sanaag baa kuusoo haray. Gobolka Sanaag waa afar degmo. Afarta degmo waxa weeye maxay ahayde, Cerigaabo iyo Ceelaf Weyn iyo Laasqoray iyo Baran. Baran iyo Laasqoray Warsangeli baa degan, nimanka Harti la yidhaahdaa degan. Meesha la yidhaahdo Ceerigaabana waa la wada degan yahay oo waxa wada degan Dhulbahante.
Sanaag ma afar degmo mise Waa shan degmo?
Shanta degmo anaa kuusoo wada tashanaad halkay ka timid ee isug. Shan degmaaba laga dhigay, haddaaba laga dhigay, waagi hore ma ahayne. So marka soo Sanaag Soomaaliya afar degmay ahayd oo ah degmada Ceerigaabo iyo degmada Laasqoray iyo degmada Baran iyo degmada Ceelaf Weyn. Degmada Ceelaf Weyn khaas waxa uu leeyahay Isaaq. Degmada Ceerigaabana waa la wada degaa, laakiin aasaaskeeda markaan ku idhaahdo aasaaskeeda waxaa maxay ahayday lahaa nin Isaaq oo biciido ah. Fiiriya, dadku inay isku khaldamaan ma aha. Oo maxay ahayday Habar Yoonisa weliba baa iska lahaa ninkii ugu horreeyey oo ka taaga cariish. Kadibna maxay ahayday dadkani saldarad meesha ku abuuran bay ahaayeen oo wada degan, oo xataa xilligii gumaystaha aan maxay ahayday gumaysi weyne ku dhicin, oo xataa ninkii maxay ahayday gumaystihii Ingiriisku uu uga dambeeyey sandanadii markaa meesha deganayd bay ahayd. Oo markii hore markii lagu dagaalamay dadku xabadda ka kala cararay, kadibna laysa soo celiyey oo maxay ahayday dadku soo noqdeen, kadibna ninkaa la dejiyay. Adoo maxay ahayday warbixintaa mar kalaan gelaynaa, way dheer tahay, Aadanow. Laakiin hadda waxaan kuu hubaa laba degmo waxaa iskale reerka la yidhaahdo Warsangeli Harti. Maxay ahayday hal degmo oo meesha la yidhaahdo Baashii ah, Ceelaf Weynana Isaaq baa leh. Xudun waxaa jira degmo kalea iyana jirta oo isna Isaaq u leeyahay oo degmada shanaad ah. Saasay kala yihiin.
Marka marka gobolka Sanaag Gobolka Sanaag way wada degan yihiin aad dhahday.
Markii maxay magaalo sug magaalo isug dee isug. Way wada deg De way wada degaan, been lama sheegi karo.
Marka majority-ga yaa waaye? Isaaq baa mise waa Dhulbahante Sanaag?
Sanaag maya, labada reerba waa degan yihiin si marka loo fiirina majority-ga waxa iskale Harti.
Majority-ga ilaan haddaa Sool waxay tiri majority Dhulbahanto waay, Sanaagna majority-ga ma Dhulbahanta mise waa Isaaq?
Hadda fi majority-ga markaan hadda kuu kala sharaxa baan kuu kala sheegi doonaa ee sug. Afar degmo markaan anigu maxay hayday afar degmo, kadibna Ceergabo waxaa laga dhigay. Fiiri, labana waa gaar.
Waxaan rabaa aniga inaadan isku soo qabanin macnihii beelaha kale. Maxaa yeelay Dhulbahantaan ka hadlayna annaga.
May.
Warsangeli kama hadlayno.
Dhulbahantaa ka hadlaysa miya?
Ha.
Dee Dhulbahanta waa la degaa, waa la degaa, maxaa dhacay?
Maya, majority.
Ceerigaabo Dhulbahanta waa la joogaa.
Majority-ga Sanaag ma Dhulbahanta mise waa Isaaq? Ha iyo maya waayo hebel.
Isaaqna maha, Dhulbahantana maaha. Maxaa dhacay? In been la isu sheega miya?
Maya, macnihii labadooda yaa majority ka ah Sanaag?
Sanaag marka la yidhaahdo waxaa majority ka noqonaya Isaaq.
Okay, Soolnay Isaaq iyo Dhulbahanta yaa majority ka ah?
Isaaq waxa ka ah maxay ahayd Dhulbahantaa ka ah.
Waay, Dhulbahante meeqa degmo ayuu ka degan yahay gobolka Sool?
Gobolka Sool marka maxay ahayd afar loo qaybiya baan ku yidhi, hal meel baa maxay ahayd buu Isaaq ka degan yahay.
Waay, gobolka Sanaagna?
Afarta kale, saddexda kalena waxaa iska
Gobolka Sanaag imise degmuu ka degan yahay Dhulbahante?
Gobolka Sanaag intuu ka degan yahay ma garanayo, waayo maxay ahayday inaan dib khariirada ugu noqdo wey, khariirada in lagu noqday rabtaa, ma ogtahay?
Waay, Isaaq.
Ani ma ogeyn, haddaan ku daawaday, ma ogtahay?
imise degmuu ka degan yahay Sanaag?
Isaaqu waaban kuu sheegay laba degmo ka degan yahay. Adu waa saddex degmo, laakiin maxay ahayday mid waa la wada degaa oo Ceerigaabo ah, labana waxaa ka degan maxay ahayday Isaaq.
Laakiin Isaaq haddaa og tahay Dhulbahantaha Sanaag intuu ka degan yahay degmooyinka ma taqaani?
Sax, waxaana aqoon baan kuu sheegayaa. Anu qof wax qoraan ahay, qof ku dhex koray maahi, dhegayso, oo wax baara, baaritaan baan ku helay anigu iyo dadaan la xidhiidhay. Marka tanna waa inaan dadkeedii la xidhiidha, waayo xaggan Sool kamaan helin qof aan kagala xidhiidho.
Insha Allah. Soo baar, laakiin hadda waxaan ogaanay sida aad noo sheegtay Sanaag majority-gu Sool majority waa Dhulbahante, Isaaqna wuu degan yahay, Sanaagna.
Hahe. Soo baar adigana, waad soo baaraysaa.
Sanaagna.
Adna soo baar, way isu imaanaynaa.
Macnihii Dhulbahante macnihii waa laga baday, saasaad hadda noo sheegta, soo ma?
Saasaan ku yidhi, laakiin maaritaan baa lagu noqonaya, waayo ani qof wax baara ahay ma ihi, qof meeshii ku koray ma ihi. Ogow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashaas iyadaa. Walaal kalaan jaanis siinaya biidni Illaahi baari. Ma arkayse, walaal baana soo wacay, isagana jaanis aan siinaynaa. Waxaan dhegaysan doonaa si aan dadka macnihii ay u faa'iidaystaan juquraafiga dhulkan fiirinaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhowo walaalkay.
Aadan Ingiriis oo ku salaamayaa. Mawduucan aad dhowr jeer ilaa shalay kusoo celcelinayso ayaan rabaa inaan ka hadlo ee gobolka.
Jasaaka Allah khayr. Telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Isaaq iyo Dhulbahanta Sool iyo Sanaag ma wada degan yihiin mise ma wada deganaa?
Way wada. Marka la yidhaahdo qaradii dowladdii Siyaad Barre ee de gobolladu siday isula socdeen, waa la odhan karaa way wada degan yihiin.
Codkaagana dhegaysi xoogoo, telefoonka u dhowow walaalkay, waa naga yara fog tahay, adoo raalli ah.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, gobolka Sool, haddii la yidhahdo gobolka Sool, 85 to 90% waxaa degan Dhulbahanti.
90% waxaa degan Dhulbahante, Isaaqu wuxuu ku yahay minority, soo ma?
Isaaqu minority ku yihiin.
Waaya. Gobolka Sanaagna Gobolka Sanaagna ma wada degan yihiin Dhulbahante iyo Isaaq mise ma wada degana?
Waxaana jirta wax aan kalo. Gobolka Sanaag way wada degan yihiin.
Waaya, iyaa majority ka ah Isaaq iyo Dhulbahante Sanaag?
Gobolka Sool, marka la yidhaahdo gobolka Sanaag, waxaa la odhan karaa actually marka horta sideedaba Sanaag waa saddex angle, waa three angle.
Waa fahmay. Ee sida hadda aad Sool noogu sheegtay, jawaabta saas noogu sheeg. Sanaag Isaaq iyo Dhulbahanta yaa majority ka ah?
Majority ma laha labadoodu, waa 50-50 marka la qaybiyo haddii la yidhaahdo.
Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Haddii majority aysan ahayn, caddaynaa lagaa rabaa.
Anaa kuu
Imise degmo ayuu ka degan yahay Isaaqu Sanaag?
Anaa kuu Saad ula socoto, Sanaag waxay ka degan yihiin laba degmo.
Waaya, Dhulbahanta imise degmuu ka degan yahay Sanaag?
Laakiin waxaan rabaa inaan Background siiyo.
Sug. Sug, haboodin.
Fiiri, waxaan ku
Dhulbahanta imise degmuu ka degan yahay Sanaag?
Dhulbahante degmo kuma leh Sanaag, laakiin waxaan kuu sheegayaa qaabka
Waaya, hadduusan degmo ku lahayn, marka sideebaa aad u dhihi kartaa macnihii ma kala badna? See ku dhahday? Ilaan Soolba waxaa dhahday boqolkiiba 90 waxaa iskale.
de waaye iyo iyo golow inaan sharaxo.
May, inuu aniga waxaan rabaa hadal toosan, macnihii inay dadka wax faa'iidaan aan rabnaa.
Fiiri,
Sool boqolkiiba 90 waxaa dhahday waxaa macnihii iskale Dhulbahante ayaa majority ah, Isaaqana waxaa tiri waa minority, soman.
Dee haye, iyo golow iyo golow aan sharaxe.
Sanaagna waxaan rabnaa inaad saas noogu kala caddaysid, luuqluuq aadan nala aadin.
Fiiri, waa kuu caddeeyey, adigii baan ii ogolaanayn sidaa ay Fiiri, waxa weeyaan-
Waa kuu ogolaaday. Sida Sool aad u dadejisaan rabnaa, Sanaagna inaad u dedejiso, aadan luuq aadan Soomaaliya aadan nala aadin.
Dee haye,
Meeqa degmo ayuu degan yahay Dhulbahante Sanaag uu ka degan yahay?
Dhulbahante marka laga degmo kuma leh Sanaag, laakiin dhul buu ku leeyahay. Ee ogolow inaanu sharaxno, adigo aan ama noo ogolow inaanu sharaxno ama dee sida adigu wax u wado.
Waa yahay, ma arkayse, sharax ah lagu dhegaystee dhulka, ilaan degmaa lagu xisaabtamaa marka wax la xisaabaye.
War dhegayso, walaal, horta dhegayso. Dhulbahante waxa weeyaan dhulka Sanaag la yidhaahdaa waa ka duwan yahay qarirada Soomaaliyeed. Waa buur iyo bannaan. Dhulku waa buur iyo bannaan, dooxo iyo bannaan weeyaan. Wixii buurana waxaa iskale Isaaq, wixii bannaana ee dooxana waxaa iskale Dhulbahante.
Waaya, waxaa noo sheegtaa dhulka Dhulbahante uu degan yahay, noo sheeg, dadka u faa'iiday.
Gobolka Sanaagna Dhulbahanta wuxuu degan yahay bariga Sanaag oo dhan, bariga Sanaag ilaa iyo isaga
Ma magac male miya? Bari le miya?
Dee kasoo bilow Fiqo Fuliye, oo kasoo bilow Arbogays, oo kasoo bilow mataqaanaa dhulkaasoo dhan isagaa leh. Waxa dooxo ee dooxo ay leedahay Sanaag, qof kastoo tegay Sanaagna waad weydiin kartaa.
Laakiin Laakiin doorasho hadday timaado, degmooyin baa kursi lagu soo galaa.
Dhulka Sanaag waa buur iyo bannaan.
Degmooyinka ma noo sheegi kartaa?
Dee fiir Degmooyin way fiiri, waxaa fiiri, Dhulbahantuu waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa. Let me tell you something, Dhulbahanta waxay leeyihiin xoolay lahaayeen.
Haddii Isaaqana uu ku dooda ka waran? Haddii Isaaqana uu ku dooda ka waran? Annagana tuulooyinka Sool oo dhan aan degannahay, annagaa majority hadday ku doodaan soo doodaadu saasay u socotaa.
Wartee Dee haye, kuma fiiri, Fiiri aadanow, walaalka Cali, ama ii ogolow dee hadalka. Oo aan sharaxo ama adigu wadate, waxaa ii muuqataa.
Hadalka waa ku ogolaaday, laakiin hadalkii dadkii inay wax kaa faa'iidaanaa la rabaa. Degmooyin waa ii sheegi laadahay.
Dee maxay iga faa'iida? Maba ogolid inaan hadle oo maba ogolid inaan hadlo wax ummadda aan fahansiiyo ma ogolid.
Waa ku ogolahay, laakiin aniga macnihii degmooyin baan ku weydiiyey, waa ii sheegi laadahay ilaa
Just allow me. Allow me inaan hadlo, inaan sharaxo ii ogolow.
Hadda waxaad i leedahay barigaasoo dhan, haddaan dhaho Washington oo dhan annagaa iskale, caqli ma ahan. Haddii Isaaq uu yidhahdo annaga macnihi Sool oo dhan baan leenahay, laga dhegaysan maayo.
Aadanow dhegeysto, Aadanow walaal gacali, walaal Aadanow, Aadanow walaal, haddaad difaacayso sheekadani dee mar horena Aadanow waxaan kugu yidhi Aadanow, mar horena aflagaada iga soo kaagaadhay.
Waxaan rabnaa adiga adoonan isxiijin, adoonan isxiijin, waxaa loo baahan yahay tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel inaad tirahdid.
Aadanow, mar horena waxbaan kugu idhi, maantana waan kugu odhanayaa. Haddaad doonayso inaad ummadda aad arrinta fahansiiso, dadka u ogolow inay hadlaan.
Hawaayahay, magacyo sheeg.
Dhulbaan
Wakti baa kugu socda, anna wakti aa igu socda, dadkana wakti bay leeyihiin.
war dhulbaan fiiri, war Aadanow dhegeysto, Dhulbahantiga Isaaq
Waa Aadanow, aniga ha igu mashquuline, dadka wax u faa'iideed, tuulooyinka sheeg.
war dee ogolow aan hadle, maba ii ogoladin aan hadle, maxaa kaa qaldan?
Sheeg haddaanba kuleeya, sheeg.
War fiiri, war annaga waxaan kugu sheegayaa, adigu saa doonta u dhig.
Itus,
War an Isaaq iyo Dhulbahanta wax dhula oo war dhegayso, Isaaq iyo dhul, war dhegayso, Isaaq iyo Dhulbahante
itus, fiirisoo ima dhihin itus. Ku dhegaystay. Adiga wakti aa iga qaada, dhegay hebel hebel ma dhihi kartid.
dee ana maba maxaan hadlaa bas
Hawaayahay, ma i dhihi kartid miyaa? Magacaas iyo magacaas iyo magacaas iyo ma dhihi kartid?
War magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo mooyaane Dhulbahante iyo Isaaq meel ay wada degaan ma jirto. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo mooyaane meel aanu wada degno oo dhul aanu isku haysanaa ma jiro. Kasoo bilow ilaa iyo xuduudda Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaabo, wax dhula oo nimankaas aan isku haysan.
Laakiin magacyo male miyaa meesha? Meesha magac male miyaa? Islaam allow,
War magacyadaas oni kuu sheegay kugu waa dooxooyin.
kow ii sheeg hadda aan kaa qoro, ii sheeg.
Waxaan kugu yidhi war dhegaysto, magaalada la yidhaahdo
Waa ku dhegaysanaya, ii sheeg walaalkay, qalini buugaan haystaa, waxay bar.
walaal gacali, ma xujaad rabtaa mise inaad xoogaadaan rabtaa?
Marka dee xujo iyo haddaaba ka sheekaynaysid meel uma socotid. Tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel, wax weyn ma ahan, laakiin ma xujaa rabtaa adii saasaa rabtaa? War malagiisi galay waaye, doodna maahan sidaas. Dadka inay wax faa'iidaystaan waaye, dadkaan daawanayo. Ani meeshaasi meeshaasi meeshaas anaa iskale, waa inaad dhihi kartaa. Doodda sidaasay ku quman tahay, laakiin maanta oo dhan wakti inaa isaga dhumisid oo qaaqaqaa aadan i dhegayso, war lagu dhumiyo maahan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaalkayow. Isaaq iyo Dhulbaante, Sool iyo Sanaag ma wada degan yihiin?
Sool Sanaag way wada degan yahaa, way wada degan, waa dad wada degan oo meel wada jooga.
Waay, waa yahay. Sanaag Dhulbaanta xagguu degan yahay? Isaaq xagguu degan yahay?
Leo Dhulbaanta wuxuu degan yahay Laascaanood buu degan yahay. Isha Isaaqna wuu la degaa, laakiin wuu ka soo sokeeyaa.
Waaya, macnihii dhulka majority iyo minority baa loo xisaaba. Hadday wada degan yihiin, yaa Isaaq iyo Dhulbaante Sool yaa majority ka?
Waxaa ka Dhulbaanta ka badan Dhulbaanta.
Waaya, percentageka imisaa lagu qiyaasi karaa?
Adiga 60% ayaa Dhulbaanta.
Waaya, gobolka Sanaag iyaguna ma wada degan yihiin mise macnihii ma wada degana Dhulbaante Isaaq?
Way wada degan yihiin.
Waaya, yaa majority ka ah Sanaag, Isaaq iyo Dhulbaante?
Waa isku mid ba filaya, waa isku mid ba filaya taamahooda.
Waay, Isaaqu meeqa degmuu ka leeyahay gobolka Sool?
Isaaqu intuu degmo ka leeyahay wallahi maalinka wada garan maayo, laakiin taa kalena wadooyinka ku sheego inay wada degaan oo dad wada dega oo Dhulbaantuu badan yahay in wadooyinka ku sheego.
Waayahay, Dhulbahanta imise degmooyin buu ka leeyahay ama uu ka degan yahay Sool?
Dhulbaanta wuxuu ka deg.
Hallo, walaalkaasi qadka ayaa ka go'aaya. Cilladda dhankeenni maahan, waa dhankiisi. Hadduu soo noqdona waa sugaynaa biidni illaahi baari. Walaalkaa isagaa waanu dhegaysanay, laakiin hadduu nagu soo noqdona waan siinaynaa. Muhiimadda waxaa weeye doodda ma ahan inaad isxiijisid dadkana inaad wakti ka dhumisid qofka soo qabsanaya. Annaga waxaan rabnaa dadka inay cilmi faa'iidaystaan. Juquraafi waay, juquraafigu waa cilmi. Salaamullaahi calaykum. Hallow, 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 hallow. Walaalkaa isaga ah uuna soo wacay, waa ku celinay, laakiin ma qabanayo. Waxaan ula jeedaa macnihii haddii maantao dhan qaqaqaqaqaqa aan dhahno, dadku wax ma faa'iidaayaan, waktina waa dhumisay. Waxaa la rabaa ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Ma la wada degaa mise lama wada dego? Maya, lama wada dego. Jawaabtu waa sidaas. Ama haa, waa la wada degaa, Isaaq iyo Dhulbaantu way wada degan yihiin.
Jawaabta saasay ku toosan tahay. Waaya, haddii la wada dego laba gobol waayo, kanna say u wada degan yihiin, kanna say u kala degan yihiin, kan yaa majority ka ah, kanna yaa majority ka ah, xaggee la kala degaa? Juqraafiga waxaa weeye saas waay. Laakiin haddii macnihi aad tiraadid, ma arkaysa, macnihi meel walbaan degnaa, meel walba ma degi kartid adiga, meel walbana magac ma ahan. Waxaa loo baahanya inaad tiraadid, for example, doorashooyinka degmooyinaa lagu qiimeeyaa. Tuulo degmay hoos timaadaa adduunyada. Degmada Buurhakaba oo kale gobolka Baay ay ka tirsan tahay. Qofka iskale marka la warsado, war gobolka Baay xaggee ka degantihiin? Buurhakaba magacay leedahay, Baydhabo magacay leedahay, Diinsoor magacay leedahay, Qansax Dheere magacay leedahay, Ufurow magacay leedahay. Gedo oo kale qofku wuxuu dhihi karaa Luuq, Baardheere, Garbahaarey, Doolow, Ceelwaaq, Buulo Xaawo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Laakiin haddii macnihii qofka uu yidhaahdo degmadee degan tahay, gobolkan waa sheegtay, gobolkaana ma macnihii degmo maahane arlo ilaahay aan degaa, markaas iyada ah waxbaad qarinaysaa. Si taasi looga baxo, annaga dood toosanaan rabnaa, qof walba xaqiisa iyadoon la dulminin, wixii Ilaahay kula og yahay. Walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamaya walaal.
Wacalaykum asalaam walaashay. Walaashay, soo dhawow. Juqraafiga waxaa weeye wax la bedeli kara ma ahan, dadkana inay wax faa'iidaan al rabaa, adigana ajir baad helaysaa haddii runta aa sheegtid. Sool iyo Sanaag dood baa ka taagan, dagaal baa ka socda, dhiig baa qubanaya. Isaaq iyo Dhulbahantuu ma wada degaan mise ma wada degaan? Jawaabta kooban.
Walaal, Isaaq iyo Dhulbahante dhinac way ka wada degaan oo waa la og yahay, laakiin dhinac kama wada degaan. Dhinaca gobolka Sool la yidhaahdo Dhulbahante iyo Fiqishini baa degan. Waxaan maqlaya dad ahaya Isaaq baa wax ka dega. War tuulo keliya oo Isaaq degan yahay oo Sool ku taalla waa tuulade.
Ah, gobolka Sool Isaaq ma degana soomaan mise wuu degan yahay?
Ma degana, ma degana, ma degana. Dee qof la reer maxay ahayd, nin gabar qaba iyo wax lamid a wax la sheega maaha.
Ma degana, ma degana waay. Wuu degan yahay, wuu Okay, ma degana, ma degana.
Ma degana waay. Ma degana.
Annaga intaasaan rabnaa bes waay. Gobolka
Sool ma degana.
Sug, gobolka Sanaag Isaaq iyo Dhulbahante ma wada degan yihiin mise ma wada degana?
Waa wada degan yihiin balandida taas. Waxaa wada degan gobolka Sanaag, waxaa wada degan
Maya, inta kaloo wada degan kuma weydiinin ani, Dhulbahante Isaaqaan ka hadlaya.
Dhulbahante waxbuu tuulooyin, dadka waa dad iska xoola dhaqataa, tuulooyin bay degan yihiin, meelo degmooyin ku
Informationkaas ha dambeeyo. Gobolka Sool, gobolka Sool meeqa degmo waay?
Walaalow, anigu gobolka Sool juqraafi ahaan anigu ma soo tiro koobin oo degmooyinkiisa anigu warkama hayo, laakiin waxaan garanayaa waddada iyo dadka iyo siday u degan yihiin.
Degmooyinka aadan aqoonin, juqraafi baa laga hadlayaa, sideed marka dooda uga qayb qaadan kartaa?
dadka horta Aadan, dawladdii Soomaaliya markay duntay dadka Sooma ma waxaa ma dawlad ka dambaysa oo waxaa timid.
Maya, dowladdii Soomaaliya dumid iyo dumid la'aan Adiga ma aqaanaba haddaa dhahday, see marka macnihi aad juqraafigii dooda uga qayb qaadan kartaa?
Juqraafi ahaan waxaan uga hadlaynaa, walaala dhegayso, gobolka Sool gobolladii dawladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, waqtiguu sii dhacayay gadaal gobolladii gadaal laga dhigay oo 18-ka gobol looga dhigay bay ahayd. Intii ka dambaysana gobol kuma darsamin
Maya, laakiin hadda 18 sano, macnihii markii 18-ka laga dhigay, ugu yaraan 30 sano iyo ka badanaa kasoo wareegatay. Degmooyinkana waa la yaqaanaa. Sool inta degmo ay tahay haddaad aadan aqoonin, seed marka dooda uga qayb qaadan kartaa walaashay oo aad u dhigi kartaa?
Waxaan uga qayb qaadanayaa horta ma degmooyin hoos taga oo dee gobolka Caynamo macnaha oo kale, Caynamo oo kale Burcay hoos tagtaa, ma garanaysaa? Marka Lama oran karo maya.
Caynamo gobol miya?
Dee waxay ugu magacaaban tahay degmo oo kale ugu magacaaban tahay, gobol maaha, degmo camal bay u magacaaban tahay. Asalkeedii horena Dhulbahantaa lahaa, waa wax la ogyaho taariikhda juqraafi ahaan.
Maya, lahaanshiyo iyo Lahaanshiyo la-aan ma ka hadlayo aniga. Waxaan rabaa juqraafi, dadka inay wax kaa faa'iidaan. Hadda juqraafigiina ma aqaan adaabay dhahay hadda.
Dee dadku waa Kabacdi, maya, kabacdi markii dambe hadda inta dawladii duntay, walaalo, dawlad intay timid tiri degme hebel iyo degme hebel iyo degme hebel isku dadhay ma jiro, laakiin dalkii waa la wada degan yahay. Dadku waa xoolo dhaqato, waa
Maya, aniga deganaanshiya kama hadlin, ilaan doodaba waxaan kusoo qoray juqraafi. Juqraafi aan kusoo qoray, juqraafina waa cilmi, waa dhulkii. Marka juqraafigii haddii aadan garanaynin, doodii ma wadi kartid maahano, because
Hadda degmooyin hoostaga tuulooyin maahana ma jirto.
Meesha la dhaho Laascaanood, degmooyinka dhinacan maxaa la dhahaa? Degmo marka la leeyahay, degmo waa magaalo gobol, macnaha hoostaga oo tuulooyin way jiraan.
Sool Laascaanood keliya macnihi degmo kaamiya?
Laascaanood waa gobolkii.
Laascaanood baa gobol ah.
Dee waa gobol ahaan bay u xisaabsan tahay marka dhulka ay ku fadhida la eego gobolka la yidhaahdo.
Waayahay, marka Laascaanood hadday gobol tahay, Soolna sidee gobol ku noqotay?
Sool maya, Sool baan sheegayaa. Sool hilmaan hadal kuma jira. Gobolka Sool la yidhaahdo waa Laascaanood baad u ah juqraafi ahaan marka la eegayo gobol u ah, laakiin gobolkan Tog Dheerna Burco u ah gobol, ma garanaysaa? Marka dee juqraafi ahaan saas weeye, laakiin degmooyinka iyo
Maya, laakiin dooda waxayna u wada wadi karin mar haddii macnihii degmooyinkii, ilaan ma ogtahay hadda waxaa lagu dagaalamayo waa dhul, dhulkana marka dambe juqraafi buu imaanaya oo macnihii si kasta haddii macnihii la isu dilo marka ugu dambaysa juqraafi dadka waxay isku juqraafigii haddaadan haynin, ilaan anigii xisaabaan rabaa inaan ogaado dhulka.
Aadan Aadani dhegaysto, meeshaan siyaasad baa lagu dagaalamayaa, lagu dagaalami maayo wax dhul la yidhaha. Dhul la iskuma haysto. Dhulka Soomaali siday u kala degan tahay waa la garanayaa, waa la garanayaa.
Dagaalka seen dhul loogu
May, gobolada waqooyi oo la yidhaahdo oo las wixii la isku oran jiray oo Ingiriiska
Gobolada sow degmooyinka ma koobna?
Hadda walaalow gacaliya, waxa fiican inaynaan iswaalin, moogtahay? Haddaan anigu meel cidlaa kugula doodo waa khalad, moogtahay?
Juquraafi waa juquraafi, iskuulkaa lagu dhigay. Adduunka meeshaa rabtid haddaad joogtid, haddii la isqabsado juquraafiya lagu kala baxaa. Armenia waad
Hadda juqraafi ahaan Dhulbahantaa iska, juqraafi ahaan Dhulbahantaa gobolka Sool iskale. Markaa anigu runta kaaga sheekeeyo, qofkaa doontana u
Imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Sool?
Degmooyinkiisa anigu ma soo tira koobin oo warka ma hayo, laakiin waxaan ka hadlay
Soo tira koobtid oo soo baratid, macnihii dood ay timaado aan isugu imaano insha Allah. Walaasha iyadaa waxaa weeye waxay tiri aniga mana aqaano juquraafiga, laakiin Isaaqna ma degana. Warkeeda saasuu u dhigayo. Aniga marka macnihii Isaaqaa degan iyo ma degana iyo Dhulbahantaa degan iyo ma degana interestkayga maaha. Aniga muhiimaddayda waxay tahay dunida ayaana daawanaysaa, muuqaalkan waa la fasirayaa, macnihii dowladaha loo fasiri, waxaa loo fasirayaa, ma arkaysa, macnihii international community-ga, Soomaalida ballaaran dal iyo dibad, iyagana macnihii waxay rabaan dhulkan la isku haysto sida loo kala degay inay ogaadaan. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga juqraafigii, ma arkayse, shaqo kuma lihi, mana aqaano, doodana ay juqraafi tahay, awalna ogeysiiska aan soo qornay war juqraafi ahaan baan u doodaynaa, qof walba macnihii meesha uu degan yahay ha sheegto. Adigana Soomaaliya waxaad og tahay sheeg haddaan dhahay, macnihii qiil ma noqonayso, meeshoo dhan annagaa degan, dad kale ma degana, dulmiyay noqone oo la xisaabtamaya adduunka. Waxaan rabnaa marka, ma arkayse, in aan ku noqdo su-aashaydii: gobolka Sool iyo Sanaag Isaaq iyo Dhulbahanta ma degan yihiin mise ma degana? Waa su-aasha. Labadaasaa hadda ishaaya maahano, ma degan yihiin mise ma wada degana? Haa iyo maya. Waayahay, haddaysan wada deganayn ma wada degana waayo. Hadday wada degan yihiin way wada degan yihiin. Haddii gobol ka mida aysan wada deganaynna maya, ma wada degana, gobol hebel ayaa dhihi kartaa. Haddii gobol hebel ay wada degan yihiin aad leedahay gobol hebel, jawaabtu way fududahayba waay. Haddii labadaba way degan yihiin aad leedahay, say ugu kala badan yihiin? Meeqa degmuu gobol kasta ka kooban yahay? Maxaa la kala yidhaahdaa? Juqraafigu waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa doodda? Macnihi aniga qalad inaa iga fahamtid maaha. Waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii la xisaabtamo oo qof walba meesha uu leeyahay uu sheegto. Adigu waxaaga soo ma sheegan kartid. Macnihii hadday Isaaq aad tahayna waxaad leedahay ilaa iyo Sool iyo Sanaag anaa iskale, soo ma lihid? Degmooyinka aad ka leedahay sheego, sida aad macnihii ku wada yeelatay sheego. Haddii Dhulbahanta aad tahayna, haddii macnihii keligaa aad leedahay sheego degmooyinkaaga. Haddii aadan keligaa lahayn oo lagula degan yahayna inta aad degta sheego. Doodda waa intaas. Soomaalina waxaa la rabaa intaas inay ogaato. Nin baa wuxuu leeyahy WhatsAppkaaga intee lagaa soo wacaa? Sabuuradduu saaray Facebookga hadda aan kaala hadlaayo dushiisii Ayuu saaran yahay. WhatsApp baad soo wici kartaa, waxaad soo wici kartaa telefoon. Ani su-aal keliyaan weydiiyey, ilaan meeshii waa laysku haystaa. Dad waxay dhaheen annagu waxaa weeye dhulkeen annagaa iskale. Yaa dhahaya? Nimanka Isaaqa waxay leeyihiin annagaa iskale, lagama gorgortami karo, xabadda saasay u dhacaysaa. Okay, Dhulbaantana waxay leeyihiin Sool iyo Sanaag gorgortan ma galo, annagaa iskale. Marka dadka inay wax ogaadaan waay Soomaalida kale soo maa waaya. Soo dhawow.
Halo.
Salaamu ullaahi calaykum.
Niyo horta anaga goboladaas maanan u dhalan, mana kala ogin, juqraafi ahaana kama fiirsan, laakiin muhiimadda waxaa waaye xildhibaanada Dhulbahante ku matala federaalka deegaan doorashada ay kasoo galeen, degmada ay kasoo galeen lagu ogaan karaa.
Waay, adiga laakiin juqraafiga ma aqaanaa tiri, doodiina waa soo qabsatay, laakiin adiga ma aaminsan tahay Isaaq iyo Dhulbahanta inay wada degan yihiin mise inaysan wada deganayn gobolada Sool iyo Sanaag? Maxaad aaminsan tahay?
Meelna way wada degnaa karaan, meelna waa la kala degnaa karaa. Ani taasaa aaminsanahay.
Adi waxay aaminsan tahay in macnihi lagu kala badan yahay, laakiin macnihi la wada degan yahay, mise in macnihi
Ha.
Way, Isaaq hadduu yidhaahdo Sool iyo Sanaag annaga keligeena iskale, sax maad u aragtaa?
Maya, maya.
Way, Dhulbaanta hadduu yidhaahdo Dhulbaanta hadduu yidhahdo Sool iyo Sanaag keligeena iskale, adi sax maad u aragtaa?
Sax maaha, laakiin gobol xooggiisa anagaa degan, degmooyin in tira ah aan ku leenahay waa dhihi karaan Dhulbaante, gobolkaas kalena waa wada degan waa dhihi karaan. Sida Beledweyne iyo Dhuusumareeb oo gobolka Galguduud loo wada degan yahay, Dirta iyo Mareexaan iyo Habargidir degan yihiin camal.
Marka adiga hadda macnihi aragtidaada waxaad aaminsan tahay in Isaaq keligiisi Sool iyo Sanaag aanu deganayn, Dhulbaantana keligii Sool iyo Sanaag aan deganayn oo la wada degan yahay.
Sida Galguduud, ha, sida Galguduud, Awudwaaq iyo Balanbale ee degmooyin u yihiin, iyo Tawfiiq maa la dhahay iyo Xeraar iyo degmooyin u yihiin oo Dirtana u degan tahay, Maryaxaanka oo degan yahay, Habargidirna saas u degan tahay, saas aaminsana.
Waayo, xalka muxuu noqonayaa mar hadday sidaasi tahay?
Xalka waxuu noqonayaa siyaasiyiintooda deegaan doorashada ay ka soo galeen degmooyina lagu xisaabo qofka in oo qofka markii hadda baarlamaanka oo waxa deegaan doorashadiina aada markii la dhahayo, qofkii degmada Walweyn kasoo jeeda Walweyn oo aadaa, ninkii Qansax Dheere Qansax Dheere oo kasoo aada, ninkii Buura kasoo jeeda Buura koo aada, soo ma?
Adiga marka degmo degmo in loo xisaabtamo sax baad u aragtaa soomaan dimuquraadiyadda?
Ha, sax wa.
Laakiin sax ma u aragtaa haddii macnihii annaga macnihii wixii dhankan jira o dhan annagaa iskale haddii dad ay dhahaan?
May, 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 may. Qofka haddii hal tuulo oo degan yahay, tuuladiis waa in lagu qadariyaa. Tuulada waa ka badnaa kartaa, laakiin tuuladiis waa inaa sheegtaa.
Laakiin xaq ma u leeyahay dhulka uu degan yahay inuu sheegto qofka meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas anaa degan inuu dhaho?
Waa dhihi karaa. Tuulooyinkan haddii 20 tuulo oo degan yahay, 30 tuulo oo degan yahay, tuulooyinkiis sheeg. Adana 100 tuulo degan tahay, majority ka tahay, marka usa minority naqanayo.
Aad iyo aad. Marka in loo kala gooyo nin walba deegaankiis maad aaminsan tahay, mise inay tashadaan, maamul goboleed samaystaan, mise inay Puntland raacaan, mise inay Somaliland raacaan? Maxaad aaminsan tahay adiga?
Ani waxaa rabaa dadka meesha Ilaahay makansiiyey haddaba waa kas faqashayna waxaa dhahayeen Habargidir nahay, ceeraan kasoo jeednaa. Hadda ceer way wax la qabsaa meeshay Ilaah ku beeray, meeshay ku ilma dhaleen, dadka deegaankaas leh inay isku imaadaan oo aayahooda ka tashtaan, maamul goboleed samaystaan oo loo ogolaado.
Waay. Aad iyo aad. Macnihi maca kulli inay tashadaana ka wadaa oo aan qof laga tegin.
Haa, kulli inay tashadaan, inay iska kala bixinin gobolkan Sool iyo Sanaag, saddexdan gobol la isku haysto, dadkiisa inay 4.5 awood qaybsi ku imaadaan oo wax qaybsadaan oo wada dhaqmaan aan aad u jeclahay.
Isaaq inuu yidhahdo reer hebelow kaalaya, macnihi dagaal baan gelaynaa, Daarood baan dilaynaa, Daarood uu yidhahdo macnihi kaalayaay, Dhulbahanta uu yidhahdo, seed u aragtaa?
Isaaqna isana Hargeysidiis ha isku oodo, inta la degan isana waxa la qaybsada maamul goboleedkiisa qaato, wax ka wax soo kordhinaya ma.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya, walaalkaas isagaa uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego hal qodob. Muuse Bixi meesha dharbaaxada ay kaga dhacday, dhibka uu kasoo gaaray ilaa iyo hadda idaacadaha dad ka sheekeynaya maanan arkin, laakiin qodobkaas inaan ka sheekeeyaan jecelahay mar haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal baa qadka ku jira.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, Isaaq iyo Dhulbahante, Sool iyo Sanaag, gobolladaas inay wada degan yihiin Maad aaminsan tahay mise inaysan wada deganayn? Adiga maxaad juquraafiya aada noo sheegi kartaa?
Anugu juqraafigeeda ma hayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay wada degan yihiin.
Waay, gobolka Sool Isaaq iyo Dhulbahanta inay wada degan yihiin ma aaminsantahay mise ma aaminsan?
Aa, waan aaminsanahay.
Waay.
Waan aaminsanahay inay wada degan yihiin.
Waay, yaa majority ka ah?
Dhulbahanta ka majority ah.
Gobolka Sanaag yaa majority ka ah?
Warsangeli.
Warsangeli Dhulbahanto ma ahan, ani Dhulbahanto Isaaqaan kula hadlay.
Isaaq baa majority ah.
Ha, okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas isaga ah. Walaal kalaa qad ku jira, hallow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal. Sool iyo Sanaag juquraafi cilmigaan ka hadlaynaa maantay. Isaaq iyo Dhulbahanta ma wada degan yihiin mise ma wada deganaa?
Sool iyo Sanaag Dhulbahanta iyo Isaaq waa wada degan yihiin, laakiin waa ku kala badan yihiin.
Waay, gobol gobol baan u qaadaynaa. Gobolka Sool yaa majority ka ah, yaana minority ka ah Isaaq iyo Dhulbahante?
Sax waaye. Horta hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa la yidhi. Gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay sidiisaba afar degmuu ka kooban yahay.
Ko.
Afarta degmo Taleexa iyo Laascaano iyo waa kaase Caynabo iyo mid kale waay, tan afraad magaceeda iga maqan. Afarta degmo saddexna Dhulbahantaa degan, midna Isaaq baa degan.
Ko, marka afar dalool saddex jeeraa laga badan yahay Isaaqa, macnihi minority uu ku yahay, majority waa Dhulbahante Sool.
Majority waa Dhulbahante, waa sax.
Nacam. Gobolka Sanaagna gee.
Gobolka Sanaagna wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Shanta degmo laba Isaaqaa dega, labana Warsangeliyaa dega.
May. Warsangeli.
Caasimada noocee?
Warsangeli macnihii Warsangeli hadda xisaabta macnihii ma taagna, Dhulbaantay Isaaq waay ilan.
Dhulbahanti Isaaq hadday tahay oo Warsangeli aana tirada ku jirin, dee Dhulbahanta hal degmoba kama le. Soo tuulooyin iyo wax la sheeg sheego waa iska gooni, laakiin wax degmo la yidhahdo uu ka degan yahay ma jirto Dhulbahante.
Ha, laakiin Dhulbahante Sool iyo Sanaag wuu sheeganaya, ma ogtahay? Isaaqana Sool iyo Sanaag wuu sheeganaya. Inaan ogaano waa degmooyinka sida loo kala degan yahay. Marka Isaaq iyo Dhulbahante yaa majority ka ah Sanaag?
Sanaag Isaaq baa majority ka ah. Dhulbahanta Soomaalinimo ee wixii tuulooyinku joogana ay ku joogaan, laakiin wax degmaa kuma le. Majorityna waa Isaaq, Isaaq baa iska leh.
Marka macnihii Dhulbahanta degmo hal xaba xataa kama degana miya ee Sanaag?
Sanaag hal xaba degmaa kama degni. Shanta degmo waaba kuu sheegayba, hal degmo kama degna Dhulbahanta. Waxaan hadda tuulooyinka meelaha ay sheeg sheegayaan ma aqaan, hal degmo kama degna.
Waa gartay. Mar hadday marka sidaasi tahay, sida ay sheegaysa hadday tahay, macnihii meeshii la isku dilaayo oo qoladaana ay sheeganayso Sool iyo Sanaag, qoladaana ay sheeganayso Sool iyo Sanaag inay leedahay majority ay ka tahay, xalka muxuu noqon karaa?
Dee halka wuxuu noqon karaa sida hadda macnaha loo xisaabtamayo loo wada xisaabtamo, dee nin walba xaquu leeyahay la siiyo. Sanaagna macnaha Isaaq baa majority ka oo iska leh, Soolna majority Dhulbahanta ka ah. Marka in saas wax loo qaybsado dee lagu heshiiyaa fiican kulley.
Waayo, adiga ma u aragtaa macnihii in qof walba degmadiisi iyo tuuladiisi uu sheegto, mise waxaad u aragtaa macnihi annaga intaasaan leenahay Isaaq inuu yidhahdo ama Dhulbaanta uu yidhahdo? Seed u aragtaa adiga xalka?
Dee hadday heshii karaan oo isku imaan karaan oo reg waa isku imaadaa, waa wada heshiiyaayo, ay isku imaan karaan oo ay heshii karaan ha ku heshiiyaan. Hadday heshii waayana nin walba degmadiisa ha goosto, dee nin walba meeshuu degan yahay ha ku ekaado. Ani saasaan dhihi lahaa kulley, raygayga waa intaa.
Somaliland inay ku darsamaan ama Puntland inay ku darsamaan ama inta meesha wada degan Isaaq iyo Dhulbahante, Faqashiini iyo Gurgure, Sure, Sawaaqroon, Warsangeli, dhammaantood macnihi Gahayle, Ogeyslabe, waxba aan la reebin, Gabooye ama Madhibaan, Fuqashiini, aayahooda inay qaataan iyo in nin walba karintiisa loo gooyo, sideed xal u aragta adiga?
Aniga waxaa xal u arkaa dadku horta macnaha waa wada degan yihiin. Dadku hadday mar wada degan yihiinna ma kala maarmi karaan. Inay isku imaadaan, ay wada tashadaan, ay aayahooda ka tashadaan, ay Somaliland hadday wax ka tabanayaan ay sheegtaan wixii dhibaato ay tabanayaan, sidii marka horeba Somaliland ay uga mid ahaayeen uga mid ahaadaan oo maamulkooda la shaqaystaan anigu ku talinaya kulley. Ra'yigayga intaas waa anigu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Annagu waxaan rabnaa hadalka toosan.
Magacaa haddii lagu yidhahdo hebel ama heblaayo waay, laakiin sug waa soo xusuusanaa, sug may qalin iyo buug waa inaan u qaataa haddaad tiraadid ama buugaan baaraya, xoogoo macnihii qalad ah ku jira meesha. Waxaan rabaa ninka Isaaqa ah markuu meeshaan soo qabsado inuusan ila wareega caddaysanin, ninka Dhulbahantaana la kadaalika. Hallow, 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 toos qof baa ugu jira qadka. Hallow, hallow, haddaadan hadlaynin dhibaataa ku haysto walaalkayo, qadka toosaa ugu jirtaa laakiin codkaaga ma la maqlaayo. Hallow, hallow, ninka isoo qaba dhahayo oo telefoonkaaga soo wactan, isoo qaba ma jirto meesha, adiga soo wactan. Haddaad soo wactantid cid kaa hortaagan male. WhatsAppka soo qabso, telefoonka soo qabso. Maantao dhan mubaaragow haddaad tiraa isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, seen kuu soo qabtaa? Adiga soo wactan, waa kaa qabanaynaa. Telefoonkaygana beejkuu saaranya. Haddaba macnihii Soomaalida dhibaatada haystaa waxaa weeye, macnihi maantao dhan wuxuu wakti kaaga dhuminaya maantao dhan. Anigu waxaan u arkaa qofka wareega caddaysanaya inuu wax qarinaayo ama dulmi inuu wado. Ani saasaan u arkaa, because agnaagnimo ma ahan. Agnaagnimada waa la yaqaanaa. Qofka hadalka aan garanayn ama gorofka ah ama afgoroca, waxaan ula jeedaa qofka wuxuu dhihi karaa war Sool iyo Sanaag Isaaq iyo Dhulbaanta ma degan yihiin? Ma wada degan yihiin? Maya, ma wada degana. Jawaabta waa sidaas, ama way wada degan yihiin. Easy. Adduunyadana saasaa la isticmaalaa. Waa yahay, ama gobol hebel way wada degan yihiin, gobol hebel ma wada degana. Juqraafi, gobolkaasi way wada degan yihiin ma leedahaa? Kuwaanaa ku badan ama kuwaan kala sheeg degmooyinka, ilaan hadhowdii mar walba dhulkan la isku dilaayo xisaabuu imaanaya. Marka laakiin haddii maanta o dhan aad tirahdid, ma arkayse macnihii aniga buug iyo qalin hadda waa inaan u qaataa, ma arkayse waa inaan macnihii waagii hore saasay ahaan jirtayo, macnihi hadday taagan tahay meeqa degmo waa intaas waay, maxay kala yihiin saas iyo saas, macnihi maba ahanba, ma arkayse macnihii wax maanta oo dhan xifdin xataa u baahan. Sool waa afar degmo, Sanaagna waa shan degmo. Dadkiina way joogaan, dhulkiina wuu yaallaa, ma guurin dadkii, ma guurin. Macnihi Laasacaanood hadda lagu dagaalamayo mooyaane, dhulka waa sidiisii, dadka waa sidoodii, qabiilaadku waa sidoodii. Macnihi wixii shanta qaaradooda laga fiirsan, waxbana aakhiradaad ha gadanin. Dhul aadan lahayn Isaaqow adna ha sheeganin, Dhulbahantow dhul aadan lahayn adna ha sheeganin. Maalinta qiyaamaha labada mitir markaa gashid qabriga ma qaadi kartid, wallaahi taaka iyo darar ka mid ah ma qaadi kartid. Xalka marka wuxuu ku jiraa, war haddii la kala go'aayo iyo haddii la wada jiraayo iyo haddii macnihii Daarood iyo Isaaq la kala noqonayo, it's up to you, idinkay idin qusaysa. Laakiin su-aasha way fududahay jawaabteeda. Magacaa hebel ama hebelaayo waay. Ani hadda haddii lay weydiiyo gobolkee ka soo jeedaa, aniga Myland aan ka soo jeedaa, lix gobol aan leey. Okay, lixdana waa deganahay, qaarna waa layla degan yahay, qaarna aniga keligayaa deganahay. Sheego haddii lay dhaho gobolka Bay oo kale, Buurhakaba keligayaa degan, Diinsoor saas, Qansax Dheere saas, Ufurow saas, waxayga waa sheeganaa. Laakiin haddaan dhaho macnihi ardudahay waa saxan ilaahi Alaaskaan leeyahay, sax ma ahan, ma saxni. Markaas walaal baa qadka ku jira, waa soo dhaweynaynaa walaalkaasi. Soo dhow walaal.
Walaale waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxaan malaya qodobka meesha saaran waxaa weeye Sool iyo Sanaag, Isaaq iyo Dhulbaanta may wada leeyihiin?
Ma wada degan yihiin oo ma wada leeyihiin? Haa, jawaabta macnihii way fududahay haddii aad macnihii meel kale nala aadin.
Horta xaqiiqda haddii laga hadlo, Sanaagna way wada degan yihiin, Soolna way wada degan yihiin, Togdheerna way wada degan yihiin. Taana anaa kuu caddaynayo, sida loogu kala badan yahayna waan kuu sheegaya.
Maasha Allah, nin fiican baa tahay, Ilaahay ha ku ciseeyo. Gobolka Sool Isaaq iyo Dhulbahante yaa ku badan, yaa minority ka ah?
Gobolka Sool waxaa degan 99% Dhulbahantaa degan. Isaaqna waxay degan yihiin tuulo la yidhaahdo Cayn keliya ka degan yihiin.
Cayn ma tuula mise waa degmo?
Adigu waa magaalo hadda soo korayso weeyaan, magaalo saa u weyn maaha, waa tuulo soo korayso.
Maya, aduu ka bax, Ma degma mise waa tuulo?
Magaalo weyn
Mid bay noqon.
Waa degmo, waa degmo.
Laakiin maxaa tuulo ugu tilmaantay hadday degmo tahay?
Yacni xajmiga magaaladan ka hadlaya.
Waaya, Sool meeqa degmuu ka kooban yahay?
Gobolka Sanaag.
Sool meeqa degmuu ka kooban yahay?
Gobolka Sanaag.
Dhulka waa taqaanaa sidaa sheegtay. Sool meeqa degmo waay?
Sool wuxuu ka kooban yahay afar degmo.
Noo kala sheeg inta degmo Dhulbaanto uu degan yahay, inta Isaaq uu degan yahay, adoo raalli ah.
Waxay kala degan yihiin degmooyinka kala ah Taleex, Laasacaanood iyo degmada Xudun iyo Caynama. Afartaa weeyaan.
Waay.
Isaaq waxay degan yihiin Cayna.
Isaaq degmada Cayna bay degan yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay saddex degmo Dhulbahantaa degan, hal degmona waxaa degan Isaaq.
Oo
Saasay ka dhigan tahay Sool.
Oo caasimadiina ay tahay.
Caasimadda Laascaanood miya mise waa Caynaba?
Waa Laasacaanood.
Waay, majority-ga marka waa Dhulbahante Sool, gobolka Sool, sax?
Aad iyo aad, haa.
Waay, gobolka Sanaag noo raba.
Inkastoo xitaa Caynaba ay Dhulbahanta aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin oo ay gabayo xitaa la iskugu tiriye ay jirto inay Dhulbahanta lahaa jireen, laakiin hadda ay reerkaasi degan yihiin waa way jirtaa taasina.
Maasha Allah. Gobolka Sanaag Dhulbahanta iyo Isaaq way wada degan yihiin aa dhahday. Yaa majority ku ah?
Horta gobolka Sanaag haddii laga hadlo xaqiiqada, haddii laga hadlo, horta marka gobolka Sanaag la joogo, Isaaq waxay degan yihiin Ceel Afweyn iyo xaruntoo ah Ceerigaabo. Dhulbahantana waxay degan yihiin Oorbogays iyo caasimadoo ah Ceerigaabo.
Waay.
Marka halkaa waxaa la odhan karaa waa
Sida Soolaan rabnaa in loo kala caddeeyo. Macnihii degmooyinkuma weydiinin, yaa majority ka ahaan ku dhahay marka hore.
Majority way iska aga dhow dhow yihiin.
Yaa ku badan hee? Waa in ay caddaataa.
Niow, cid hadda la odhan karo ciddaasaa ku badan oo dee dadka tirakoob laguma samaynin, laakiin dee labada reer bay wada degan yihiin, wax hadda muuqdo
Yacni Dhulbahanta iyo Isaaq gobolka Sanaag cidna ciddaasaa badan lama dhihi karo.
Lama odhan karo, sababtoo dee tirakoob laguma samayn.
Waaya. Hagaag.
Waana kuu kala sheegay.
Dhulbahanta imise degmuu ka degan yahay gobolka Sanaag?
Laba degmo.
Labada degmo uu ka degan yahay noo kala sheeg Dhulbahantaha uu iska leeyahay.
Waa xaruntoo ah Ceerigaabo iyo Orbogays.
Ceeri Gaabo. Dhulbahante ayaa iskale kow.
Maya, waa lala degan yahay, laakiin waa degan yahay isagu.
Maya, deganaanshaha de waxaan ka hadlaynay degmooyinka, macnihii sida Sool oo kale. Sool waa noo kala caddaysay, waxaa dhahday degme hebel, degme hebel, degme hebel Dhulbahantaa degan, degmadaasi Isaaqaa degan, saasaa dhahday. Cashari ilkana waa la caddeeya. Marka waxaan rabnaa degmooyinka uu degan yahay Dhulbahanta Sanaag inaa noo sheegto.
Degmada Ceerigaabo horta saddex reer baa wada degan oo lama odhan karo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Isaaq baa wada degan. Lama odhan karo degmada Ceerigaabo reer baa lama odhan karo.
Ani wax kale ma rabo. Waxaan rabaa degmooyinka Dhulbahante Sanaag uu ka degan yahay, maadaama aad tiri waa 50-50.
Waxay ka degan yihiin degmada Orbogays iyo Ceerigaabo.
Degmada magaceed?
Orbogays.
Or
Bogays.
Bogaysi, okay. Or Bogaysi degmo miya?
Haa.
Waay, iyo degmadee kale?
Ceerigaabo.
Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, okay. Sanaag meeqa degmo waayo?
Sanaag adugu waa shan degmo meelahaas.
Noo kala sheeg.
Ceerigaabo horta waa degmooyinka hadda tira kor kama haya, laakiin waan kuusoo tirinayaa.
Shanta noo sheeg. Meel kale aadin, shanta noo sheeg.
Waa Baran iyo Dhahar iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Orbogays.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Orboogaysi laakiin qariirada kuma arkin annaga markaan iskuulka dhiganayna, sideedii gobol iyo 18 gobol markii wax la ii dhigaayo, inkastoo aan jaahil ahay. Xaggee ka timaaday?
Waa ku jirtaa, waa magaalo weyn oo jirto oo hadda waa baari kartaayo ku taalla weeyaan oo degmo ah oo ku taalla.
Laakiin Orbogays degmo kuma qorna Soomaaliya, sideedii gobol iyo 18kiiba.
May, waa tahay, adaa laga yaabaa inaad si kale u
Aad iyo aad. Marka Ceeri Gaabana Dhulbahantaa iskale.
Dheer baa soo hadhaa daba Tog Dheer yoo dhegeysa iyadana.
Ha, Ceeri Gaabana laakiin Dhulbahantaa iskale sooma?
Haa.
Okay, Togdheer eagle, Togdheer meeqa degmo waayo?
Togdheer horta degmooyinkooda Togdheer korkaa kama kiin
Haddaadan korka ka haynin juqraafiga, sead u doodaysaa marka? Cilmi waa ilen. Walaalkaa isagaa qadkuu ka go'aya. Waayo, walaalkaa isaga ah qadka ayaa dhibaaya. Waanu dhegaysanay, waanu maqalnay. Waxaa weeye annaga qof aan diidaynaa ma jiro, qof walba ra'yigiisa waa soo dhawaynaynaa. Walaalkaasi wuxuu yidhi Dhulbahante laba degmuu ka leeyahay, uu ka degan yahay Sanaag, Soolna saddex degmuu ka degan yahay uu yidhi. Walaal baan soo dhawaynaynaa. Walaalkaas isaga ah waktiga waa uuna kulaalayaa. Walaalkayow, Isaaq iyo Dhulbahante ma degan yihiin Sool iyo Sanaag? Juqraafi waa waxaan ka hadlayna.
Haa, way kala sheegnaa, soo maha?
Haa, ma wada degan yihiin mise ma wada degan horta? Haa iyo maya.
Maye, Sanaag ma wada degnaa.
Sanaag ma wada degana, Soolna?
Sanaag ma wada degna. Sool waa Sool bel majority waxaana Dhulbahante hal degmuu ku leeyahay.
Waaye, Sanaag Dhulbahante iyo Isaaq ma wada deganaa tiri?
Ma wada degna, tuulay ka degaan Fiqo Fuliye la idhaahdo.
Waaye, Isaaqa imise degmuu ka degan yahay Sanaag?
Wuxuu ka degan yahay Ceelafweyn, Garadag iyo Ceerigaabo. Labana Warsangeli baa dega.
Ceerigaabo waa la wada degaa Sooma Laakiin
Ceerigaabo lama wada dega, dhegeyso in araa ku sheegayeen. Maanta horta xaafad xaafad buu ku leeyahay, isagu ma degaba, xaafad xaafad quriyaata.
Laakiin walaalkii hadda naga horreeyey wuxuu noo sheegay laba degmo oo kaamila inuu isa Dhulbahanta ka leeyahay.
Aniga reer Ceerigaabo hadday walaal, anaa reer Ceerigaabo ah.
Haye.
Lugeeyo, dhegeyso, waa hadda reer Ceerigaabo Habroonise.
Haye.
Nimanka hadday cid noqotay, nimanka Warsangeli la dhabaad xaafad lagu dhex leh.
Haye.
Marka Dhulbahanta tuulo yaroo halkaasoo Fuqi Fuliye la dhaha bay ka degan.
Dhulbahante gobolka Sanaag degmooyinku ma lahan miya?
Magaalada xaafad xaafad bay ku leeyihin. Afar degmo weeyaan magaalada gudaheedu.
Haye.
Degmo yar bay ku leeyihin Warsangeliga, Warsangeli baa le welibana xaafad. Laba degmo shana waxaa la Warsangeli, Badhan iyo Hadaftimo.
Haye.
Sanaag Galbeed iyo Sanaag Beri baa la kala yihin.
Haye.
Markaa Sanaag Beri Saaq baa iskale.
Yaa majority sug marka, yaa majority ka ah gobolka Sanaag, Isaaq iyo Dhulbahante?
Isaaq baa le, Isaaq baa le, Isaaq baa le.
Okay, gobolka Soolna macnihii Isaaq xagguu ka degan yahay?
Cayna buu ka degan yahay.
Okay, marka Dhulbahantana xagguu ka degan yahay gobolka Sanaag Ee Sool?
Saddexa degmo kale Dhulbahanta degan. Sool wuxuu ka degan yahay degmada Laascaanood.
Kow.
Taleex.
Labo.
Iyo Tukaraq.
Tukaraq degmo maaha.
Ma Boocame iyo Saaxdheer adu ma intaasun.
Waay, marka Isaaqu minority uu ka yahay.
Marka Caynaba laga reebo inta kale
Dhulbahante ayaa majority ka ah gobolka Sool.
Dhulbahantaas kale.
Way, gobolka Sool majoritygiisu waa Dhulbahante, soo maa sidaa sheegaysa?
Waa Dhulbahante. Gobolka Sanaagna Isaaq baa leh.
Aad iyo aad buu umahadsanyay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhawow, hallo.
Maalin salaamaya.
Waa kaa qaaday. Telefoonka u dhowow.
May maqashay?
Isaaq iyo Dhulbahante ma wada degan yihiin Sool iyo Sanaag mise ma wada degana? Jawaabta kooban.
Dhulbahante gobolka Sool ayay wada degan yihiin iyo gobolka Togdheer. Marka degmooyinkuma leh gobolka Sanaag Dhulbahante.
Dhulbahante gobolka Sanaag degmooyinku male miya?
Degmooyinkuma leh, degmo doorasho wax la idhaha kuma leh.
Isaaqana Sanaag?
Isaaq wuxuu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceel Afweyn iyo magaalada Garadag. Saddexdaa degmuu ku leeyahay Isaaqu gobolka Sanaag.
Waxaa tiri Isaaqu dhul Sool way wada degan yihiin. Isaaq muxuu ka degan yahay Sool? Xaguu ka degan yahay?
Gobolka Sool wuxuu ka degman yahay degmada Caynabo iyo degmada Xudun uu bar degan yahay. Barna waxaa le Dhulbahantaa, barna Isaaq baa le.
Laakiin ma Xudun baa Isaaq degan yahay? Soo Dhulbahanto keliya ma degana?
Mee, Xudun bar baa Isaaqa, barna waa Dhulbahanta, waa kala qaybsan.
Isaaqa degan Xudun, Isaaqa degan noo sheeg. Isaaq waa naqaanaa, Garxajis qolaa la yidhahdaa, qola Habar Awal baa la yidhahdaa, qolol Arab, qolo waa
Waa Habar Jeclada. Habar Jeclada nimanka la idhaha Baandha Yuusuf.
Hah?
Habar Jeclada bar ayaa degan Xudun.
Habar Jecla miyaa degan meesha la yidhahdo degmada Xudun?
Haa, Habar Jeclada degan. Waa afar, waa gobolka Sool, waa afar. Waxa weeyaan degmada Laascaanood, degmada Caynaba, degmada Xudun Degmada la yidhaahdo iyaduna degmadan kale iyaduna Taleex. Waa afartaa degmooyin gobolka Sool.
Marka Gobolka Sool majoritigiisu waa Dhulbahante.
Majoritygiisu haa, waa Dhulbahante.
Gobolka Sanaagna majoritigiisu waa
Boqolkii 40 soddonna waxaa leeysaa.
Aad buu umahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisu waan dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowo walaalkay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Gobolka Sool iyo Sanaag, goboladaasi Isaaq iyo Dhulbaante ma wada degan mise ma wada deganaa?
Haa, walaal.
Jawaabta.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waxaa ku jira codkii hore ku yar jira, maxaa dhacay?
Maya, aniga codkaygu waa nadiif, waa dhankaaga.
Okay walaal, horta labaynu u kala saaranaa.
Maya, marka ugu horeysa gobolka Sool iyo Sanaag Isaaq iyo Dhulbaante ma wada degan yihiin, haa iyo maya?
gobollada Haa.
Okay, gobolka Sool yaa ku badan?
Haa.
Isaaq iyo Dhulbaante.
Gobolka Sanaag waxaa ku badan 65% Isaaq baa degan, ma garad?
Ko.
Gobolka Soolna waxaad Isaaqo 40% buu ka yahay.
Waaya, Isaaq degmooyinka uu ka degan yahay noo sheeg gobolka Sool.
Gobolka Sool waxa weeye afar degmo.
Haye, see loo kala degan yahay?
Waa Laasacaanood.
Ko.
Daarood baa degan.
Ko.
Taleex Daarood baa degan.
Labo.
Degmada Xudun way kala qaybsan tahay, Daarood iyo Isaaq baa wada degan.
Waaya, macnihi annaga Dhulbahantaan ka hadlaynaa, Daarood uu balleeraya.
De Isaaqba waa ballaadhan yahay.
Okay, macnihii ma Xudun baa Isaaq wax ka degan?
Haa, Isaaq kala barh buu leeyahay Xudun.
Oo la hubo?
Haa, magaalada ma degana degmada, laakiin degmada miyigeeday degaan.
Waay, gobolka Sanaag iyo aad.
Degmada afraad waa Caynaba.
Gartay. Sanaag imise degmo ayuu ka degan yahay Dhulbaanta?
Gobol Dhulbahanta degmo kuma laha gobolka Sanaag, zero weeye.
Wax degmaa kama degana miya? Laakiin walaal hadda wuxuu noo sheegay Ceeri Gaabo iyo macnihi degmo kale.
Isaaqu waxay degaan magaalada Ceerigaabo, Isaaq baa.
Haye.
Sababtoo ah lahaanshiyuhu waxa weeye afarta dhinacba haddaad ka degan tahay, dadkaasaa iskale, soo maa?
Laakiin walaal hadda wuxuu noo sheegay wax yar ka hor hadlay in laba degmo Dhulbaanta uu iska leeyahay gobolka Sanaag uu degan yahay.
Waa beenaale weeye, beenaale weeye. Waxay leeyihiin tuulooyin bay ka degaan sida Awrboogays, ma garatay?
Waay, marka ma qiraysaa in macnihii Sanaag Dhulbahante, macnihii ma qiraysaa in gobolka Sool horta Dhulbahante uu majority yahay haddaad tiinaysaa?
Ha, way ka yihiin majority, laakiin majority badan maaha. Waxa weeye boqolkiiba waxay ka yihiin 60% bay ka yihiin.
Waayo, waxaan rabaa percentageka ii sheeg gobolka Sool Dhulbahanta imisuu ka yahay, Isaaqna imisuu ka yahay?
60%.
Ya?
60% Daarood, 40% Isaaq.
Gobolka Sanaagna?
Gobolka Sanaag 65% Isaaq, 35% Daarood.
Daarood oo dhan la isu geeyey maca Warsangeli iyo Sawakroon.
Daarood. Maca Warsangeli.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Qof walba ra'yigiisaan dhegaysanaynaa. Marka la doodo waxaa weeye xal baa imaanaya. Marka ugu dambaysa doodu xal bay keenaysaa. Adduunka marka la wada hadlo, la xisaabtamo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: u xisaabtama sidii cadowga, waxna u wada cuna sida walaalaha. Sidaasaan ku socon doonaa haddii Ilaahay. Walaal qaaliya, soo dhawow. Ee ma arkayse doodda haddaad la socoto, Dhulbahanta iyo Isaaq ba wada degan yihiin Sool iyo Sanaag gobolladaasi.
Anigu saan uga warqabo, macalinow, dooda waan la socday. Sool saddex degmo Dhulbahantaa degan. Degmada Caynabo oo ay waagii hore wada deganaan jireen, laakiin Dhulbahantu coadi waxay uga soo wareegeen na hadda Isaaq baa degan, ma garad?
Waa gartay. Marka gobolka Sool majoritigiisu waa Dhulbahanta.
Waa Dhulbahante.
Isaaqana wuxuu ka yahay minority.
Minority buu ka yahay.
Gobolka Sanaag igey.
Gobolka Sanaag haddaan ku geeyo, gobolka Sanaag majoritigiisu waa Warsangeli. Dhulbahante iyo Isaaq labadoodu midna Ceel Afweyn buu kasoo galaa wax degmo ah.
Dhulbahantana magaalada Baran bay wax yar ka degan yihiin iyo tuulooyin.
Haddii Warsangeli xagga aan dhigno, hadda waxaa ishaya macnihii Isaaq iyo Dhulbahante Soomaan oo dhulka kala sheeganayo. Isaaq iyo Dhulbahante Sool waa noo sheegtay, Sanaag noo sheegay, yaa majority ka ah, Dhulbahante, Isaaq?
Sanaag waxaa ka ah Isaaq oo degmo ku leh.
Isaaq hal degmuu ku leeyahay miya Sanaag?
Haa, hal degmuu ku leeyahay.
Waaya, Dhulbahantana imisuu ku leeyahay?
Dhulbahanta wax degmaa kuma leh.
Aad iyo aad walaalkaa isaga ah wuu mahadsan yahay, ra'yigiisu waa dhegaysanay. Wuxuu noo sheegay in ma arkayse Dhulbahante Sool uu majority yahay, Sanaagna macnihii Isaaq uu majority yahay. Haye, soo dhow. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaad og tahay Isaaq iyo Dhulbahante Sool iyo Sanaag ma wada degan yihin mise ma wada degan?
Sool iyo Sanaag waa wada degan yihin, laakiin waa ku kala badan yihin.
Waay, gobolka Sool yaa ku badan, yaana ku yar?
Gobolka Sool waxa ku badan Dhulbahante.
Waaya.
Saaquna wax yar buu kaga degaa, Caynabo ka degaa, Caynabo keliya.
Waayahay, gobolka Sanaagna?
Gobolka Sanaagna waa la wada degaa, Dhulbahanta waa degaa, laakiin waxa ku badan Isaaqa.
Waaya, Dhulbahanta meeqa degmuu ka degan yahay gobolka Sanaag?
Wuxuu ka degan yahay Oorgoobays iyo Ceerigaabo.
Degmo miya?
Iyo Oorgoobays waa degmooyinkii dambe la sameeyey.
Kuwii la sameeyey dambe ma rabne, waxaan rabnaa kuwa doorashada lagu soo gala ee macnihii register garaysan, xildhibaanadu ay kasoo galaan.
Waa Ceerigaabo, Ceerigaabo ka degaa.
Waaya, marka degmooyinka uu ka dego waa degmada Ceerigaabo, Dhulbaanta iskale.
Aa, Dhulbaanta iskale degmada Ceerigaabo.
Waayahay, ma arkayse macnihii Isaaqana?
Isaaquna wuxuu degaa Ceel Afweyn, Garadag iyo ta Ceerigaabo la dego Dhulbahantaa.
Waaya, Isaaqa iyo Dhulbahantaa midkeebaa majority ka ah gobolka Sanaag?
Waxa ku badan Isaaq.
Marka Sool majority waxa weeye waa Dhulbahante, Sanaagna waa Isaaq, saasaan u fahmaynaa.
Aa, waa xaqiiq wey, haa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkayse macnihii ra'yigiisii dhiibtay. Waxaan rabaa ma arkayse inaan soo dhaweeyo walaal macnihii dhowr jeerna soo wacay, inaan fursad siin karna isagana insha Allah. Xaqu waa xaq, macnihii qof walba macnihii wixiis inuu sheegto, waayo waxaanu aragnaa Isaaq dhahaaya Sool iyo Sanaag annagaa leh, Dhulbaanto dhahaya Sool iyo Sanaag annagaa ayaeda u tashanayna, annagaa iskale. Si marka macnihii dadku ay u ogaadaan in dhulkaasi la wada degan yahay iyo inaan la wada deganayn, waxaan rabnaa juquraafi ahaan si cilmiyeysan, asluubaysan, qof walba deegaankiisa lagama qaadi karaye, isagaa iska lehe, oo macnihii degmadiisii in macnihii aan baranno, aan waxna ka faa'iidno nafsadeenna. Waxaan rajaynayaa barnaamijkana waa gebagabo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waa soo afjari doonaa biidni Illaahi baari. Dadka macnihii barnaamijkana fiirsanaya, caadifadda iyo aflagaadada cilmi kuma dhisna. Innagoo ka baxayna, qofka ugu dambeeyaan kusoo dhaweynaya, ma arkayse macnihii waxaan weydiin doonaa su-aasha ah: yaa degan Sool iyo Sanaag? Yaa wada degan yihin? Soo dhowow.
Haa macallin, waa ku salaamay. Horta su-aashaadan dee dadku dad baa dhibsanahaya.
Adigu ma waxaa tahay afhayeenkii Mareexaan miyaa tahay?
Anigu haa, waa ninkaas meesha kusoo noqonahaya, afhayeenkii Mareexaan baan ahay.
Dadka aad bay ku dhibsadeen, anigana way igu kaa eedeeyeen. Waxay dhaheen maxaa ninkan ma arkaysa mar walba janis macnihi uga hadlayaa meesha, dhibuu dadka ku hayaa.
Hadde macallin, horta meeshu anigu idaacad madaxa bannaan oo dadka u dhaxaysa oo baan moodahaye. Haddii hadde idaacadda dad leeyihiin hebel muu hadli karo, anna wuu hadlayaa, hadde taas aniga u malayn mahayo dee wax wanaagsan inay tahay.
Waaya.
Marka idaacadda adaa iskale, adaa iska leh. Haddii aad is tiraahdid qoladaas inta ku yidhahdaan hebel ninkaas Mareexaan muu hadli karo, Lagu yidhaahdo.
Maya. Idaacadaydi, maya, idaacadayda ani dhexdhexaad oo qof loo diidayo male, laakiin eediyaan kuu sheegaya. Waxay dhahayeen beenow naga sheegi, ma arkayse guryaheenna oo la duminayo iyagaa duminaynu yiri.
Macnihi eedo badan bay dad badan oo soo wactamay ay kaa sheegteen, saasaan ku sheegay aniga, laakiin aniga qofna macnihii ma ku jaraayo.
Horta eedda waa usoo laaban doonaa. Idaacaddan anigu waa idaacad dhexdhexaad ah, codkaygaan dhiibanhayaa. Anigoo idinma dhahaayo hebel telefoonka ka qaban, kumana dhihi kara, khiyaarna uma lihi. Adiguna waxaan u malaynayaa idaacaddaadu inaadan taas cidna aadan ka aqbali karin. Haddii aan usoo laabto wixii dhaliil ah, waa la isla fiirin karaa, wixii ma runbaa mise waa been. Anigu ma sheegin guryahaas la duminhaya keliya ee waxyaalo badan baan sheegay. Dad la laayay oo Dhulbahanta ah in Dhulbahanta kala laayeen baan sheegay. Waxaan sheegay in ay Dhulbahante dulan ka cararayaan, dulan kalena garab taagan yihiin oo u sacabatumayaan. Eedahaasoo dhan aan jeediyey, ayagaa waxaa la rabaa inay ka garbaxaan. Haddii qof maaragtay iska ama dumar ah ama qof maaragtay iska ciyaal siiye ahoo maaragtay waxba ogeyn reerkiina difaac u jooga meesha lama rabe. Dhulbahanta waxay leeyihiin odayaal, weriyayaal, maxaa la dhihaa, garaado. Dadkooda ayaan waxaan ka rabaa inay arrintan ka soo hadlaan oo godobta aan ka tirsanayno oo ay Un Alif ku taageersan yihiin iyo Axmed Madoobe in ay banaanka yimaadaan oo yidhahdaan Un Alif waa argagixiso, Mareexaana dhibka ha laga daayo, Soomaalida kalena gumaadka ha laga daayo, dhibkana haysta oo kale ma rabno, mid ka daran baaba annagana haysta, ha laga daayo ummadda dhibka inay yidhahdaan.
Way.
May garata?
Eedaasi macnihii haddaan ka gudubno, su-aasha meesha taagan waxaa weeye Dhulbahanta iyo Isaaqu Sool iyo Sanaag oo hadda muranka uu ka taagan yahay ma wada degaan mise ma wada deganaa? Waktigayga wuu kooban yahay, 8 daqiiqo ayaa hadli kartaa.
Sool iyo Sanaag way wada degaan. Dhulbahante iyo Isaaq iyo Warsangeli intuba waa wada degaan. Saddexdaas unbaa adiga labadaas qolo oo Harti isku ah ama Daarood isku ah iyo Isaaqa ayaa meesha degan. Waxyaala kaloo yaryar waa iska jiraan oo aan muuqanaynin.
Waayo, gobolka Sool Dhulbahante iyo Isaaq ma wada degan yihiin mise ma wada deganaa?
Waa wada degan yihiin, Dhulbahantaa u badan. Isaaqu waxay ka degan yihiin degmadan la yidhaahda Caynabo iyo waxyaalo tuulooyin ma aqaan, laakiinse muhiimiyadda afarta degmo oo gobolku ka kooban yahay waxay ka degan yihiin degmadan Caynabo ba Isaaqu ka degan yihiin.
Waay, gobolka Sool waa imise degmo?
Waa laas, waxa weeye Laasacaano iyo Xudun iyo Taleex iyo Caynabo, afartaa degmo weeye.
Afarta degmo yaa kala degan?
Caynabo maalinta kale Dhulbahantaa degan.
Marka isagaa majority ah?
Ha, isagaa majority ka ah.
Gobolka Sanaag nagey.
Sanaag majority waa nimankan Isaaqa ah, ayaga ayaa u badan. Haddii la yidhaha, haddii la fiiriyo caasimadoo Caynabo u ah, maxaan u socdaa, caasimadoo Ciiragaaba ah iyo tuulooyinka iyo degmooyinka. Horta waa afar degmo, sida tan afar degmo u tahay buu afar degmo u yahay. Dad aan waxba kale aqoon lahayn baa meelaha ka hadlahayay oo maaragtay qof walba reerkiina difaacay ku jirto, oo qaarkood hadaaftinimo, hadaaf awraboogays iyo hadaaf iyo hadaaftimo ku sheegahaya degmooyin. Waxaas waa tuulooyin weliba aad u yaryar. Goboladan waa midkiiba waa afar degmo. Gobolkan la yidhaahda Sanaag waa afar degmo: Gar Adag iyo Ceel Afweyn waxaa degan Isaaq, Ciira Gaabana waa la wada degan yahay, laakiin waxaa u badan nimankan Isaaqa ah.
Ma shan degmaa mise waa afar degmo?
Waa afar degmo iyo afar degmo labada gobol.
Waay, Dhulbahante degmooyinka uu ka dego Laascaanood maxay kala yihiin? Waxaan dhihi lahaa Sanaag maxay kala yihiin Sanaag?
Sanaag Dhulbahantee degmo toos quman ay u degaan ma jirto, laakiin waxaa jira in ay magaaladan Cayragaabana wax ka degan yihiin, inkastoo looga badan yahay, tuulooyinna ay wax ka degan yihiin. Laakiin markii la yidhaahdo degmooyinka caadiga ahaa, Dhulbahante degmo ay toos ayagu u degan yihiin ma jirto.
Yacni Dhulbahanta gobolka Sanaag oo dhan hal degmo xataa kama degana miyaad leedahay?
Hadda degmo ay ka wax degan yihiin Cayragaaba waa ka jirtaa, way wax ka degan yihiin.
Ma hal degmo oo macnihii iyagu ay doorasho kasoo geli karaan oo ay leeyihiin malahan maa ka wadaayaan ku dhahay?
Oo khaasatan ayaga u xiran oo degmo ah? Maya, ma jirto degmo ay majority ka yihiin ma
ka hadlay waxay sheegeen Orobogays iyo Ceeri Gaabo in Dhulbahanta macnihii ay khaas u degan yihiin.
Awrabogays waa tuulo weeye, ma ahan degmo, tuulo yar weeye weliba. Marka gobolku waa afar degmo.
Degmadan Ceerigaabo iyo degmadan Ceel Afweyn iyo degmadan Gar Adag, saddexdaas labana Isaaq baa khaas u degan oo Habar Jeclaa siiba khaas u degan. Degmadan Ceerigaabana waa la wada degan yahay oo waxaa u badan Isaaq, nimanka Habar Yoonis baa u badan. Nimankan Dhulbahantay ayagu degmo toos ay u degan yihiin ma jirto, tuulooyin mooyaane, sida Fiqa Fuliye iyo Orboogeystaas iyo wax la mid ah. Markii la aado nimankan Warsangeli baa dhinacan bariga waxay ka degan yihiin degmo la yidhaahdo Baran. Dadku qaar baa waxay yidhahdaan Dhahar waa degmo, qaar baa waxay yidhahdaan Laasqoray waa degmo, laakiinse degmo ma ahan, Baran baa degmo ah. Waxaas kale waa iska tuulooyin, ma garat?
Aad iyo aad. Marka gobolka Sanaag majoritigiisu waxaa leedahay waa Isaaq miya?
Haa, haddii la fiiriyo majority ayagaa noqonaya.
Gobolka Soolna majoritigiisu waa Dhulbahante?
Haa.
Waay.
Gobolka Soolna waa majority.
Gobolkan Caynna?
Cayni oo gobol la yidhaahdo ma jirto, waa degmadan la yidhahdo Buuhoodle. Buuhoodlena haddii Cayn bay Dhulbahantuhu ula baxeen. Waa degmo ka hoos tagta gobolkan la yidhahda Togdheer. Marka waa sidaas, waa degmadaas.
Waay, degmadaasi ma la wada degan yahay mise iyada lama wada degana?
Niyow, degmadaas waa la wada degan yahay, lama wada deganaa Dhulbahantaa degmada khaasatan degan, laakiin tuulooyin hoos taga ayaa waxaa ka soo galaan qolyahan la yidhaahdo Isaaq Habar Jeclo, laakiin degmada khaasatan waxaa u degan Dhulbahanti.
Marka macnihii Cayn gobolkaasi ma waxaa leedahay waa degmo haafkeed?
Waa degmo, ha, waa degmo la yidhahdo Buuhoodle. Degmadaas weliba xuduuday ku taallaa qayba Etoobiya ah. Degmadaas waa degmo hoos tagta gobolkan la yidhahdo Togdheer. Waxaa degan nimankan Dhulbahante. Tuulooyin hoos taga ayaa jira sida Qorlugood iyo oo ay nimankan Habar Jeclo degan yihiin Isaaqa ah. Marka degmadaas waa sidaas.
Waay, marka haddii Isaaq uu yidhahdo anaa iskale Sool iyo Sanaag, macnihii waa ku qalad miya keligay?
Haa, khalad weeye. Isaaq ma leh. Dhulbahantana keligiis ama Harti keligood ma sheegan karaan. Gobolka waa la wada degan yahay. Dadka Soomaalida ahu si fool xun bay isu arkeen oo maaragtay qolo walba qolo iska riix baa ku jirta. Xaq lama fiirinayo. Cid aad dhihi karto dulan bay wadaan oo haddaad qola istirahdid qoladaas waa laga gardaran yahay, ayagii waxaa arkaysaa uma dulminahaya ninku. Marka qof walba wuxuu rabaa inuu asagu wax riixdo, wax badsado, cid dadka kale waxba ma ahan yidhaahdo. Taasna ma ahan dad ka mid isku wadaysa. Ummadda Soomaalida ahu waxaan ugu baaqi lahaa inay iska daayaan qabyaaladda iyo isku dirka iyo xinka iyo xaasidnimada. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaalida ah dadka fidnada ka dhex wada waa dad yar oo dadna waa dad ka soo jeeda dadkan Majeerteenka ah oo qolo la yidhahdo Maxamuud Saleebaan, oo weliba nimankooda siyaasiyiinta ah Ilaahay xin iyo xaqdi baray, iyo niman Ogaadeen la baxay. Labadaas qole waxay ku suntan yihiin ilaa iyo 1914-kii inay boqortooyooyin raadiyaan, ummadda isku diraan, gaalo la soo heshiiyaan, cid walba maaragtay ay maaragtay ka dhigaan cadow, ay dhahaan reeraha nagu reeraha waa ka sarreeyaan. Waa waxa hadda Soomaaliya haysta, waa waxa kililka shanaad haysta, waa waxa ay dhibaatada. Bal fiiri, nin kasta oo ayaga ah hadda nimankan Garoowe jooga oo sheeganaya Maxamuud Saleebaan, nin kasta oo ayaga ah siyaasiyiintooda, caaqiliintooda, waxgaradkooda, shacabkooda ayagaa ku waaninhaya. Yacni xin ma reexaan, cuqdad ma reexaan, nacayb ma reexaan. Barre Hiiraalay nicbaayeen la dirirayeen, waxay la dirirayeen Maxamed Siyaad Barre, Farmaajo la dirirahayeen, Saacid bay waxa isku samaynahayeen. Yacni waxa kaliya oo ku jira xin ma reexaan iyo iska dhiciya la diriira. Cid ay u roon yihiinna maba jirtaba, oo hadda nimankan Hawiye ku danaysanayaan mooyaane, ayaga laftirkooda har uma jiidayaan, Isaaqna ma rabaan. Waxaa dadka marka xinka iyo xuqdiga iyo wax walba Isaaq nimankan la yidhaahdo ma ahayn. Anigu runtaan ka hadlayaa, dad qabyaalad yaqaana, dad xin yaqaana, dad xaasidnimo yaqaana ma ahayn, xataa dad garanaya ma ahayn. War kililka shanaad baan anigu qayb baan leenahay. Hadday dhaheen nimankan Daarood nama xukumayaan Isaaq, dee kililka shanaadna nama xukumahayaan Daarood. Dad garta ma ahayn, laakiinse iminka way markii ay arkeen in aysan ku badbaadaynin sina oo la leeyahay tuulo anagu aan leenahay xukumi maysaan, ayaguna Hadda waxaa muuqata inay leeyihiin kililka shanaad dee annaguna waa degannahay, Daaroodna xukumi mahayo oo in Cajar meesha nagu xukumi mahayo. Marka intaas ayaan dhihi lahaa. Annaga hadda Mareexaan, anigu afhayeenkii Mareexaan baan ahay. Dhulbahante godob xun bay naga galeen. Dadkanagii dadka laynahaya oo maxaa guryahanagii duminahaya oo dadkanagii isku dirahaya oo Kenya soo kaxaystay ayay haliyeeye u yaqaanaan oo ammaanayaan oo leeyihiin waa mujaahid, waa dad fiican, waa haliyeeyo. Un Alif bay haliyeeye u yaqaanaan. Nimankii argagixisada Un Alif la dhihi jiray ayay haliyeeye u yaqaanaan. Marka nimankaas haddee say u ii dhihi karaan Soomaaliyey iyo waana la dulminahayaa, say ii dhihi karaan? Waxaan halkaan uga mahad celinayaa shiikh annaga caanka ah, Sheekh Cabdi Xirsi. Ninkaasu waa nin xalaal ah oo shiikh ah oo si fiican xaqa uga hadlay, Mareexaan garab istaagay. Weliba haddii aan hadda si fiiriyo, wallaahi nimankaa Majeerteen aad bayba uga fiican yihiin ba Dhulbahante. Kuwa Warsangeli iyo Dhulbahante marka la isku daro, Warsangeli iyo Dhulbahante waa dad xun oo xiqdi iyo ay ku jirto isla weyni oo argagixiso difaacahaya oo wax ay taageerahayaan aan garanaynin oo qarinahaya meydka iyo dhimashada Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo dadka la degan. Marka waxaan dhihi lahaa, war sida nimanka Majeerteen oo siyaasiyiinta ah ay xaqa uga hadlaan oo Sheekh Cabdi Xirsi uga hadlo, siyaasiyiintiinu ha hadleen oo ha ka hadleen waxaan Axmed Madoobiyeena Cagjar iyo Un Alif samaynayaan, oo suldaan maxaa la yidhahda garaadadiinu ha hadleen oo wareeyayaashiinu ha hadleen. Adiga saas hadda nin Raxweynaa tahay, idaacaddaada saa rabaan uga hadli karaa, waa ku kalsoonahay, waa kaas, waa dhexdhexaad, laakiin toodu ma ahan. Afka ayay qabanayaan.
Adiga Mareexaanow, su-aalaan ku weydiinaa, 2 daqiiqaa ku hadhay.
Haye.
Jubbooyinka iyo Gado in Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid nafsadaada?
Maxaan u aaminsanaan waaye? Waa dhulkoodii ayagaa leh. Ay wixii la dhisahaya iyo maamulkii la dhisayana waa inay iyagu ay ka noqdaan hormuudka abuurahaya. Cid iskhasbi kartaa waa inaysan jirin. Dadku isaga raalli yihiin, dadka meesha wada degan ay raalli isaga yihiin, Digil iyo Miriflan hormuud ay ka yihiin baan ogolaha. In cid lagu xadgudbana ma ogoli, in ay hormuud uga noqdaan oo ay xukumaan baan ogolaha. Marka wax dhiba ma jiraan. Dadka marka diidan oo dulanka wada waa dadkan ka soo duulay Garoowe, dadkan maxaa la yidhahdaa kililka shanaad ka soo duulay. Hadda nimankan Warsangeli waa la socdaan, kuwan Dhulbahante waa la socdaan. Xildhibaanaa laga siiyey, meel ay ka soo galaan ma jirto. Nimankan reer bariga ah oo Majeerteen waa hadleen, si fiican bay uga hadleen, odayaashoodaa hadlay, waxgaradkooda hadlay, shiikhoodii wakaa Sheekh Cabdi Xirsi ka hadlay. Laakiin Dhulbahanta saas ma ahan. Dhulbahanta adduunka waxay ku jecel yihiin argagixisada ONLF. Warsangeli waa saas oo kale, adduunka argagixisada ONLF ba Warsangeli jecel yihiin. Ma rabaan meydkanaga iyo dhimashadana inaan sheegano, ina aan idaacaddooda ka hadalno, sida taada uga hadlayno ma ogola. Waa dad noocaasa. Marka isma keenayso yaa Soomaaliyahay baan leeyaha, yaa Muslinahay baan leeyaha, xaqa ha laga hadlaan leeyaha, aniga oo dadkii dulanka samaynayo, dadka baabiinayo, guryahooda duminayo, u sacabtumahaya. Dhulbahante isma qabato, Warsangeli iyo isma qabato. Taasu wax laydinka yeelaya maaha. Waxaan rabaa inaad maaragtay ka hadashid, macalinow, dad baa naga xirxiran kililka shanaad muddo hal sano ah, niman adeeraday ahaa xiran oo fara badan oo aan hadda ka horna kuu sheegay, wax badan dhowr jeer kuu sheegay. Dad badanna waa nala ka laayay, genocide ayaa nala ku sameeyey. Nimankan New Booliska ah ayaa qabiilka naga Mareexaan baabi'iyey. Wuxuuna dagaalkaasu ka bilowday niman On Alif la yidhaahdo oo isticmaalahaya shacabka Ogaadeen ayaa waxay sameeyeen inta shacabka Ogaadeen dhaqaale iyo wax siiyaan ayay dhahaan laaya Mareexaan. Markii ay laayaanna, ciidanka New Bolis markii Mareexaan u dacwoodo waxba uma qabtaan. Markii Mareexaan qof dilaanna, ciidama inta lagu soo fasaxo ayaa guryahana la dumiyaa, wix alla wixii dad la arkana la baabi'iyaa. Sanadkii hadda dhammaaday bishii saddexaad waxaa lagu sameeyey Mareexaan genocide. Waxaa laga laayay dad aad u fara badan. Ciidamo tignika wata oo New Bolis ah ayaa 200 oo kilomitr wax alla waxay dadku arkaan baabi'iyey. Idaacaduhu ma sheegaan. Dadkanagu waa dad dambeeya. Anigaa u doodahaya mooyaane, kuwa Mareexaanoo meelaha ku jiro ay daawanahaya ama codkayga maqlaaya, war Ilaahay baa nafta idin gashay, dadkiina u hadla oo dooda oo waxaad yeeshaan qayla gardhaweysay baa la yidhi. Hadla oo dooda oo fiidiyada soo bandhiga oo tusa ceebta iyo dembiga laydinka galayo.
Oo haddii aad wax difaacan kartaan wax difaacda, oo sida dadku u nool yihiin u noolaada, oo dadka hadlaaya asaagiin sida Dhulbahanta waa warayda ugu hayo una dagaalamahayo u dagaalama. Ilaahay baa nafteedin gashay oo fideogay intaas ayaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay afhayeenka beesha Mareexaan ayaa stuudiya marti inoogu ahaa, isagaana hadda ugu dambeeyey. Eedna waa duldhigay oo ma arkayse dadka inay ka eed sheegteen inuu dadka isku diraayo camal ama Daaroodka gudihiisi. Isagana wuxuu taagan yahay aniga hadalkiiyaaba la ii diidan yahay, de haddaa macnihii rabtid waa igu damin kartaa aniga hadda, laakiin ma awoodi karo inaan macnihii qofna aan hadalka u diido, qofna aan u fasaxo. Laakiin ani eeddii waa soo gudbinayay mar walba, eedda macnihi inaan ku weydiiye xaqaan uleh. Ugu dambayntii waxaan weydiiyey ninkaa Mareexaan xataa ma arkaysa Jubbooyinka iyo Gado Digil iyo Mirifle ma iskale mise male, maxaad aaminsan tahay haddaad Mareexaan tihiin? Wuxuu yidhi annagu waxaan aaminsannahay Digil iyo Mirifle inay iska leeyihiin dhulkooda, number one hormood inay ka noqdaanna ay tahay maamul la dhisaayo. Ninkaasi ereygaasi macnihii aan weydiiyey jawaabta uu dhiibay sax buu sheegay, xaqana waa xaq. Marka isku soo wada duub, ani qofna ku jari maayo insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheriya, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, walaalayaal, su-aasha meesha taallaa waxaa weeye gobollada Sool iyo Sanaag oo hadda muranka uu ka taagan yahay, dhiigga badan uu ka da-ayo kuna da-ayo turaabta, Isaaq iyo Dhulbahante ma wada degan yihiin mise ma wada degana? Haa iyo maya. Hadday wada degan yihiin say u degan yihiin kala sheeg. Haddaysan wada deganayna ma wada degana, jawaabta kusoo koob maya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno insha Allahu tacaala xawdkii Nebi Maxamed. Galab wanaagsan, Firdowsa.